Dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomey. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anficaynin oo meel kaleoo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb. Waxaan rabaa inta kale inaan u sheego, haddaan madaxweyne leenahay, ra-iisul wasaare leenahay, guddoon baarlamaan leenahay, baarlamaan leenahay, wasiira leenahay, agaasimayaal iyo maxaan ku rahay shaqaalo rayida iyo shaqaalo kale aan leenahay, walaalayaal ogaada, mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waay. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaalo dowladda la yaqaano oo shaqaalo dowla la siiyaa $200 waay. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayeen idiin sheegaya, labadaas boqoloo dollar u qaataa. Ogaada, labadaas boqoloo dollar u qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac telefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan ye lay dhahayay. Bisha markay dhacdo $200 biib biib hadduu furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da-ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la-aan, raashin la-aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, 5000 oo dollar qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo macnihii khudbooyin isdaba jooga jeediyey, isla markaana aan rabno inaan xatooyada uu ka hadlay aan ka hadalno annagana. Laakiin wararka haddaan ku hormarno, wasiirka warfaafinta qaranka Mayland, Sheekh Ilyaas Cali Nuur, ayaa daqiiqada ka hor iscasilay. Iscasilaadiisana wuxuu sabab uga dhigay in raggii argagixisada ahaa ee Damuljadiid ay soo direen magaalada Baydhabo shacabka xabadda ku riday. Maxaa loo laayuu yidhi, maxaa waay loo laayay? Marka waxaad moodaa in uu, ma arkayse, Sheekh Ilyaas qabyaalad ay ku jirto. Hadday qabyaalad ay ku jirtana, haddee Lafta Gareen qabiilkiisii ayaaba u badnaa kuwa meesha lagu laayay, iyagaana la mariyey. Maalmo ka horna isdhiiba, waxaan dhibka daaya way diideen. Marka waxaa meeshaasi ka muuqanaysa shiiqa nafsadiisi inay far ku godnayd ama ay far ku godan tahay. Meeshaasi raxweyn oo dhanaa ku dhimatay, niman beesa soo qaaday oo araadil ah oo raba in hooyooyinkooda ay gubaan loo taag waayey, loo maaro waayey, oo isbaaraystayaasha ay soo direen. Haddee Baydhaba uma noqoto 95-tii, umana noqon karto 91-dii. Haddii shiiqu shalay toole, ma arkayse, uu ku faraxsanaa kursiga, maantana, ma arkayse, mooryaanta marka la laayey oo magaalada macnihii soo galay waan iscasila uu yidhi, isagay u taallaa. Ani ra'yigaygii horena way u dhici jirtay. Marka si kastoo ay ahaataba, waxyar ii dulqaata. Waxaan rabaa marka inaan isdultaa ku samayno barnaamijkeenna. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen odayaasha dhaqankuu la kulmay, isla markaasna magaalada Muqdisho ayuu usoo duulay, uu ku sugan yahay hadda Xamar. 24-ka sida ballanta ay ahayd in magaalada Muqdisho ama goob lagu soo xaroodo oo la kulmo oo macnihii la kala war qaato ayay ahayd. Ee muuqaaladeena ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay waxaan idiin sheegaynay Xasan Sheekh Maxamuud in Maraykanka uu soo maray shirkii Midowda Africa. Waxaan dhihi lahaa qaaradda Afrika iyo Maraykanka shuruudo badan loo soo dhiibay, Qadar uu soo maray. Imaanshihiisii magaalada Muqdisho uu imaanayana, imaanshihiisii Magaalada Muqdisho uu imaanayana macnihii proposal uu la socdo, proposalkaasi macnihii in maamul goboleedyada lagala sii hadlo. Puntland waxaa loo soo diray Ilhaan Cumar, gabar ay dhahaan, sidaan idiin sheegnay ayaa loo soo diray, oo qorshaha wuxuu ahaa Puntland iyo Mayland iyo Qoorqoor tiimkan iyo macaa Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa in halaanbey lagu qaado oo la rido. Haddaba maadaama taasi uu ka cabsaday, dee ma arkaysa mooshinadiina waa tii intuu maqnaa isuga uu yidhi oo dib loo dhigay. Marka Puntland waa tan hadda Ilhaan loo soo diray, Baydhabana waxaa lagu yidhi annagaa idinkala hadlayna, waa sidii aan idiin sheegaynay. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada inay isu soo dhowaadaan shaqadaasaa socota hadda. Sidoo kale waxaan live idinkugu sheegnay qolyaha dagaalkan magaalada Baydhabo hurinaya, dhaqaalaha ku dhiibaya, Xasan qaybuu ka yahay, laakiin xooggiisu hadda waxaa weeye Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkaasi, tiimkii TPLF ta iyo Masaarida. Sow ma taqaanid makaadhubaa Cabdiweli Cali Gaas? Waa dadkii sideedda kursi Kismaayo macnihii markii sanitarada la qaybsanayay Baydhabo kuraasteedii dardaray waay. Shariif Xasan uu la fadhiyey, saaxiib bay yihiin. Waa ninka yidhi marka Shariif Xasan lagu kacay, "Saaxiibow, Raxaweyn dacas wadata, Digil wiil Bakool iyo Baay ka yimaada iyo Diinsoor dacas wata miyaa annaga Garow nagu xukumaaya?" Si mawjadii mucaaradada Shariif Xasan ay ku kacsanayd markii Bakiin uu joogay looga sii jeediyo, macnihii ii dheh bay ahayd. Marka iyagaa ku shiray. Ani marka waan idiin sheegay habeen hore, waxaan dhaha ciyaartan xagga waaye, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan iyo tiimkan weeye. Ujeeddadana waxaa weeye shidaalkaasi Afgooye iyo Baraawe iyo Shabeellada Hoose in la gooyo, in Shariif Xasan ay geystaan Baydhabo, markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuudka ay rabaan inay ridaan inay la dagaalamaan aan ku dhahay. Hadda ma soo baxday warqadooda? Ma aragtee warqadooda? Hadda warqad ay leeyihiin kudlad baan dhisnay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan ku mucaaradayno, ma arkayse Baydhabana, ma arkayse waa in ay joojisaa dagaalada, waa in la dhex galaa ma leeyihiin hadda. Marka dowladda Soomaaliya kaarkana waa la isticmaali Baydhabo dagaalkeeda, laakiin Baydhabada nafsadeeda iyo Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud in lagula dagaalaa la rabaa. Marka baasha hadda waa fahamteen. Raxaweyne waxay noqotay dadka siyaasadda hadda aada u ciyaari yaqaana. Waan ka horeynaa marka, iyagoon hadlin, warqad aan soo saarin baan maalmo ka hore ka hadalnay. Kadibna hee warqadoodaa soo baxday. Marka maxay leeyihiin? Waxaan ugu baaqaynaa muddo kororsi ma ogolin. Hee ma dhahaayaan. Kismaayo hadda koray u duuleen, sawirkay Kismaayo markay aadeen ay u duuleen Facebookan soo saaray maanta. War nimanka xusuus xumaa horta. Kismaayo soo dhulkii Digil Mirifle maahan? Nimankii u duulay ahaayeen, jameecadii imaamka diiday oo eedaysan. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri nimankan macnihii smoog aqalkii bay goglaysaa, isma oga waayo. Kismaayo ma tahay mise maaha? Ninkan Axmed Madoobe ah dhulkan iskama leh, xooguu ku joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda tanaagoonaayo naa maa baa ku haaya waa kan oo macnihii Baydhabo muddo kororsi waa laga quustay meelaha la taagan. Baydhabo maxaa ka gala isaga? Baydhabo kuwii ku duulay waaye, macnihii dadka ku duulay Baydhabo waaye. Haddii state ay noqoto, statekaas Galmudug baa kursigiisa u yaalaa, Dhuusamareeb baa laga soo doortay, isagoo macnihii kabaha aan xiranna Buulo Burtuu ku dhashay, uu ku koray, xataa Buulo Burti kursi uma doona. Maxaa Baydhabo ka yaal nimankan horta? Baydhabo iyo Digil iyo Mirifle keliya maxaa ka galay? War tan ma hilmaanteen? Isxusuusin, war xusuusin. Warkan Axmed Madoobe ma yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur haye, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed haye, muddo kororsi ma ogolin, maxaa u dhihi weydeen? Ha waay, waxaan arkaya kuwo baraha bulshada subaglayaal ah, Raxweyn bay kala qaadayaan. Liisaan baa dadka ugu badnayd, liisaan baa macnihii gob ahayd. Annaga markaan Baydhaba ku duulnay, caqli xumadooda waxay meesha la taagan yihiin, waxaan ku duulnay dhulka Digil iyo Mirifle ayaan ku duulnay, dadka nala dagaalamay liisaan bay ahaayeen. Liisaanay idinka keliya Raxaweyn ah, kuwa kale waxba kama jiraan weeye, waa jaabo yar yar. War raggiinii Lafta Gareen ma arkaysa macnihii oo hooyadiisu Mareexaan tahay iyo qabiil laangaaba ka dhashay, laangaabyada kale adinkaa xukumi jiraye, macnihii liisaanay maa dadka ka kor qaadaan. Ereygaasi markay tahay, annaga liisaanaana hogaaminaysa in this point, annaga liisaanaana hogaaminaysa haddaan raxaweyna. Ma kugu macdahay mise kuguma macna? Kulligeena laangaabaan nahay, liisaanta ayaa laandheera noo ah. Laakiin caqliyadiini liidatay inaad waxba qaban weydeen, maanta ay idinka dhammaatay Digil iyo Mirifle, macnihii caqli xumadiinii inaad horta tabar markaa weysan inaad Digil iyo Mirifle isku dirtaan, reer hebel waaye, reer hebel waaye aad dhahdaan. Annaga liisaanaan hogaamisa, waana ku faraxsannahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sida aad rabtaan inaad u dhigtaan, inaad dadkan madaxa isu gelisaan, laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaarshe, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Kaa soo dirtaan hadduu walaalka yahay, dabkaa la saaraya. Sheekadii hore intaad macnihii laba boorsa aad usoo dhiibtaan Raxaweyn gudaheeda, waxaan u malaynayaa tala durugtay baa laga yeeshay. Bal fiiri, Shaati Guduud iyo Xaabsade oo liisaan ah ayaa dalkan hogaamin jiray buu ku leeyahay. Ma yaqaano xataa shalayuu dhashay. Meeshaas waxaa ka aragtaa in looga sheekeeyey, dhaxal buu qabay. Kulligood waa sida macnihii sheeka canjeelada hooyadooda markay dubayso iyo aabbahooda ugu sheekeeyey. Baydhaba waa lagu durdurin karaa, haye, Burtinle lama aadi karo, niman xaniyalaa jooga, waa loogu sheekeeyey. Bal car hadday dad yihiin, garoonka Gaalkacyo Caydiid sawkan ay ku dhaartaan ma ahayn? Wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaarana sawma dhihi jirin? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Caydiid International Airport miyaa ku qoran garoonka loo yaqaano Gaalkacyo, mise waxaa ku qoran Cabdillaahi Yuusuf Axmed International Airport baa ku qoran? Iyo kala caddeeya, sheega dee, sheega de. Macnihii Gaalkacyo sooma degana dadkaan ma arkay soo qulqulaya Habar Gidirta ah? Gaalkacyo garoonka Macaydiid baa ku qoran oo intaasi soo halgamayay ay ku dhaartaan, mise waxaa ku qoran hee Cabdillaahi Yuusuf Axmed Yeey yaa lagu qoray? Maxaa loogu qori waaye Caydiid hadday dad yihiin? Waaya, garoonkaasi hadda ku yaalla, ma arkayse, Gaalkacyo, iyagoo hub wata ma ka soo degi karaan? Iyagoo qoryo wata ma tegi karaan? Ma ka dhoofi karaan? Ma ka soo dhoofi karaan? Waxaa loo barayaa qof qaxootinimo isu soo dhiibay Yurub oo markaasi inta qol la gashado, macnihii ee gacmaha gloves loo gashado, macnihii futo iyo daba iyo dacal farta laga geliyo, la baaro, markaas kadib meel lagu xaraysto oo kalea laydiin baaraa. Waa magaaladiini aad sheegataan. Marka caruurahan aad u jeedaan ee baraha bulshada ka hadlaaya oo Habar Gidirta ah ya oo addoommadii Cali Yuusuf, waagii Shaati Guduud uu noolaa, Xaabsada iyo Aadan Madoobe ay dagaalamayeen, hataa ma joogin adduunyada iyagu. Markaasi dhabarka aabbayaashooda iyo kalxamaha hooyooyinkooda ay ku jireen, laakiin dardaaran bay qabaan. Waa looga sheekeeyey, waa hee looga sheekeeyey. Sheeko waxay qabaan macnihii inta ma aadayne dhanka Burtinle dad macnihii noo talin jiray oo addoommo aan u nahay baa joogee, dhankaa webiyada aada, dadkaas jiijiifa. Waxaasaa loogu sheekeeyey. Waa la isku diri karaa, waa loo kala warrami karaa, macnihi adaa fiicana la dhihi karaa. Fiiriya, intay kuusoo fadhiistaan baa waxay ku leeyihiin Raxaweyn waa wada argagixiso, nimayo, waa idinkaan boqol boqol noo qarxinaayo, waa idinkaana laynaye. Haddana waxay ku leeyihiin liisaan baa macnihii gob ah, liisaan waa inay dadka ka qabataa, liisaan waa inay sidaa yeeshaa, Shaati Guduud liisaan uu u dhashay, saasuu leeyahy. Ma og tahay waxay leeyihiin, ma arkaysa, Xaabsada liisaan uu u dhashay. Kulligeen liisaanaan nahay, kulligeen. Haddaanba kuu sheegaya, all of us liisaan baan nahay. Iyadaa gobna ayadaa hogaamisa, doodna kama qabno. Maxaa idinka idiin bannaan? Iridda iyo dariiqadda idiin bannaan waa tee? Waxa aad raadinaysaan waxaa weeye inaan anagu kala baxbaxno, markaas kadib liintii iyo cambihii la idinku soo socdo oo macnihii la idinka qaadi rabo, oo Digilkii soo kacay, Miriflihii soo kacay, 8 iyo 9 iyo dadka la degan, macnihii in gocosadii laydinku celiyaad diidantiin soomaan aad aragtaan. Waxaan leeyahay Lafta Gareenaa noo joogaay. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, Lafta Gareen qallooc ma ku yimaaday? Haadhaha. Xumaan ma ku yimaaday? Haadhaha dee, waa wada ognahay. Haadhaha dee, ninkaasi waa ku shaqaysanaynaa, ku shaqaysta haddaad caqli lidin daaya, dekedaha ku furta.
Nimankan yayda ah haddiiba sidaan uga qaylisiinayo aan ku shaqaysano, hadhowdii marka dekadeenna aan ku gaarno, xuduudeenna uu noo soo xaqiijiyo, aayar iska fariiso adeerow aan dhahno. Anigu waxaan qabaa ninkaan ha lagu shaqaysto. Ninkaan nimankan wuu ciyaar yaqaanaa kow dhah, wixii saan ay uga qayliyeen sow Lafta Gareen ma ahan. Anigu waxaan qabaa ninkan qalloocuu nagu soo galay, macnihii ha xumaado, inuu xun yahay waa ognahay, laakiin aan ku shaqaysano haddaan nahay hee ummad taargad leh oo caqli leh oo yool leh oo fahmaysa cadowgeeda oo macnihii waxa lagala dagaalamayo fahmaysa. Anigu waxaan qabaa Lafta Gareen Raxaweyn 100 laga dilay iyo 1000 laga dilay horta uma yaraanayso. Inta qarxiya nooga dhimanayso iyo inta macnihi inta lasoo ururiyo xabsiyada beenbeen shuuta uu ku tooganayo ayaaba tirabeel ah. Waxaan qabaa wixii dhimanayo tookadan ha dhintaano, laakiin waxaan qabaa aan ka baxno godkan iyo ma arkayse majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaabaa la yidhi. Macnihii kuftankan aan kufnay iyo shawligan aan ku dhacnay, walaalayaalow, ninkan aan ku shaqaysano. Xumaantuu geysta ha geysto, wuxuu sameeya ha sameeyo. Yoolka annaga shacabka danteenna yaydan hadduu naga yurinaayo hana kaxeeyo, siinka dheer iyo sarkuusta noo soo xiro, alifow iyo Baqdaadan la boobaayo macnihii ha yureeyo, yaydan Damujidiid ha naga qabto oo macnihii waxba aan reebaynin, oo macnihii ludaayu dhahaa mayga, oo macnihii ayaxa ka xun waxba aan reebaynin. Dekadaha Marka iyo Baraaw oo nimankan ay arkoodeen oo maanta tuutihii dowladda intay hub usoo geliyeen 27 technica usoo dirsaday Marka, nimayow ninkan ha noo qabto, ha la waasteeyo Jubbooyinka xuquuqda nooga maqan ee dhulkeennii lagu habsaday. Ninkan waxaan qabaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed Puntland markii uu dhisaayay dadaa diidanaa ogaada, agoon badan buu dhigay ogaada, dad baa ka hor yimaaday ogaaga, Carta dad baa soo raacay oo Daarood ah, Jaamac Cali Jaamac buu ahaa oo macnihii Cabdillahi Yuusuf bannaankuu joogay oo ogaada. Cabdillahi Yuusuf markuu yimid, taariikhaan kuu celinaa dhalinyarada hadda joogtow, Puntland qaxooti bay ahaayeen 98-dii ka hor, sideenna oo kale Baydhabay daadsanaayeen, waxay daadsanaayeen Kismaayo, Xamar bay daadsanaayeen, way tuugsanaayeen reer Puntland. Wallaahi Majeerteenka way dhibanaayeen, gabdhahoogu iyagoo niman aan la soconin meel walbaa lagu arkayay. Laakiin Cabdillaahi Yuusuf waxaa weeye shirkii 98-dii ayuu soo ciishooday, kaalay yiri dowladaa idiin dhisaa, waad ku naaloon doontaan, waa ku nasan doontaan. Qaaraa diiday, xabaduu dabada ka geliyey, qardhatuu ku dhiga waa la ogyahay. Cusmaan Maxamuud agoonuu ka wada dhigay, wuu baabi'iyey Kutuba Weyne iyo Xasan Daahir Aweysiya markaasi haystay Dhuuday iyo Saliid iyo Boosaaso, macnihi wuu mariyey, wuu u dhameeyey, systemkii uu xaqiijiyey. Cadde Muuse ayaa markii dambe, waxaan dhihi lahaa Cadde Muuse intaan la gaarin, Jaamac Cali Jaamac ayaa ma arkaysa Carto raacay. Carto markuu raacay wuxuu yidhi kan aayo uma ahan dalka, nin salaad boy ku shaqaysanaya yaa kuwaan annaga Xamar ku xukumaynay maanta annaga noo talin maayo, milad kaluu wadaa, milad Daarood ma wado, dabaduu xabadda ka geliyey. Markii dambe xataa masaajidada iyo meelaha qaar macnihii intuu ka dacaayadeeyey buu wuxuu yidhi war idinku nin yaa nin khaniis ah salaad ma hogaamin karaa buu yidhi. Ummadda Puntlanday qof khaniis ah, ninka sidaa uu leeyahy waa Cusmaan Maxamuud, hadda ogow, isagana waa Cumar Maxamuud. Nin khaniisa salaad ma hogaamin karaa buu yidhi. Mayaa la yidhi. Haddee ma arkaysa ninka aad leedihiin madaxweyne ha noqdo, hadde ma arkaysa haddii salaad uusan hogaamin karin sidee buu ummad ku hogaamin karaa? Sidaasuu idaacadda ka yidhi Cabdillahi Yuusuf Axmed, dadkii uu ku diray. Markii kadibna natiijada maxay noqotay? Natiijada waxay noqotay Cadde Muuse in la yidhaahdo niyow Jaamacow naga tag adiga, Jabuutidaada aad. Agoontii uu agoontameeyey, systemkii uu u dhisay iyo dekadii baraagta Boosaaso lacagtii uu ka soo qaaday ayuu ilmihii dibadda Imaaraadka iyo waxbarasho ugu diray oo reerihiina biilu u qoray. Maantay Puntland waxay gaadhay in dowladdii federaalkana madaxweyne ay ka noqoto, isla markaana ay dowladdu tiraahdo haddaan rabno waa goosanaynaa, haddaan rabno ganjeelkana xidhanaynaa, oo macnihii daba saabunlayaashii iyo taangiyadii dhabacnaa Gaalkacyo xeracasta in macnihii Hawiye ay ku cadaabaan, Gaalkacyana ay ku qoraan hee Cabdillaahi Yuusuf International Airport ee aan lagu qorin Caydiid. Marka dadka Raxaweynka waxaan u sheegayaa, nimayow shawli baad ku jirtaan, god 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 god, maadaama aad ku jirtaan nin gacan adag baa hadda loo baahanya. Annagu waxaan leenahay wax magarato iyo wax garato labadaba waan leenahay. Waxgaratadu hadday hoggaansanto, wax magaratadu in la hogaamiyay u baahan yihiin. Wiilasha hadda la qabtay, wiilasha hadda la qabtay waxaa weeye waxay dhahayaan baahiyaa noo geysay, beesaa nala soo siiyey. Wallaahi dhalinyaradii meesha lagu soo qabtay shalay waad ujeedeen, Dhallinyaradeennu 2 shilin inta la siiyaana lagu dilaya, kuwana duurkay ku jiraan. Imisaa beeraha lagu bireeya, imisaa zakawaadkeen la leeyahay. Dadka dhahayo waa Hawiyi, Daarood, amiirada waa Mahad Karate, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas waay. Daraad waxaad dhegaysateen Cadalle gadaasheed Aadan Yabaal Shabaabka iyo macnihii oo erge soo dirsaday oo leh dhulka Digil Mirifland aadaynaa ee hanaga daba imaanina ee saa rabtiin. Aadan Yabaal ma lagu dagaalamay? Waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay masaajid shalay intuu ka dhawaaquu yidhi xoogga waxaan isugu geynaynaa Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qaadanaya in Shabaab lala diriraayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Shabaabka maqan Xasan iyo Mahad Salaad haddaa aragtay intuu joogaa. Waayahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Shabaab la dagaalamayo, deegaanka uu ka soo jeedo kursigiisi uu yaallo waxaa weeye Masagawaa iyo macnihii Ceel Dheer waayo. Ya macnihii muu xoreeyo dhulkiisa horta. Macnihi qofka macnihi ilaan qof walba deegaan uu ka dhasho, Soomaalidu waa qabiil. Xasan markuu rabo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Baay ayaan xoreynayaa wiilka Digil iyo Miriflow markuu kuu sheegaayo inta idinla degan, intaasi markuu dhegihiina ku dhibcinayo aad dhegaysanaysaan, aad u sacbinaysaan, macnihii sidii macnihii khayr inuu idiin soo wado. Horta Xasan Sheekh Maxamuud deegaankiisii meesha kursiga u yaallo, dalka doorashuu gelayaa, one man one vote buu loo socdaa, meesha codadka sanduuqa uu dhigan rabo, uu ka soo geli rabo, haddii wax kale aan u sidan macnihii muu xoreeyo Shabaab, muu ka saaro. Ma la isku dheelaya? War heedhe, ma la isku dheelaaya? Raxweyney, ma waxaad joogtaan weli 1995-tii? Ma waxaad joogtaan weli 1970-kii, 80-kii? Maa joogtaan weli qaranka madaxweynew? Maa joogtaan? Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye dhulkiinii Shabaab ka qaadi maayaan, bal way idiin soo dirayaan. Waagii Cabdillaahi Yuusuf ay timaaday oo nafta la idinku dhibaayay, dowladdiini markay timaadayna dowladdiini Baydhabo inay degtaa la diidanaa. Saasaa shaatiga cimaamadda inta loo soo qaatay Maxaakiimul Islaam adinka le haddana la idin soo kaxeeyey Iidaale iyo Daynuunay, imisaa madaxyadiina ku qarxeen. Maxaa ma arkaysa hadday run sheegayaan ay u aadi waayeen Hargeysa? Maxay u aadi waayeen hadday run sheegayaan? Ma arkayse Boosaaso maxay u aadi waayeen? Baydhaba le semberi, Baydhabo semberi, cosi semberi, cosi semberi cosi. War waxaan waa la iska fahmi karaa. Aniga ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo lambar 50 shalay toole ku gubay toddoba caruur ah iyo hooyadooda uur leh oo reer Mayland oo Biimaal oo Dir ah ku gubay. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ciidamadii mooryaantii Hawiye Ceelsiniini soo dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey la garanayo oo ma arkaysa macnihi nin imay Dhagax Buur ka yimaada u dhiibay Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Aadan Xasan Kerow iyo dadkaad ogeyd magaalada Baydhabo ku laayay oo taangigii Tigreega dadka marsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabeellaha Hoose tuu ku dhigay la og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo darooga ku beeray dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihi daamurka ka dhigay Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa Shabeellada Hoose ilaa hadda aanu ka harin oo raba inuu goosto. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo Digil iyo Mirifleta ku dhigay la og yahay baa hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabaa ka dulqaadaya, isla Shabaabkii u soo diray. Waxaa weeye hooyooyinkiina weli irmaanan. War anigu waxaan qabaa Digil iyo Miriflow, Lafta Gareen si kasta u xumaadee ku shaqaysta hadda. Ha nin nimankan u sujuudaya nama anfacaye, ha xumaad. War Cabdillahi Yuusuf Daarood dushay saarteen markii dambe. War Cabdillahi Yuusuf yaa ka dil badnaa? Cabdillahi Yuusuf imise Daarood buu agoonteeyey? War Cabdillahi Yuusuf imise caruur oo Daarood ah ayuu aabbayaashooda qabriga u diray? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Imise ayuu macnihi hotelka hoose ku nasta uu yidhi waryaada si Puntland ay wax u noqoto? War Puntland agoontayntaasi Cabdillahi Yuusuf maanta caaqiruu jira u agoonteeyey, ma u aayeen mise waxaa weeye way u darsadeen? Way u aayeen. Maxaa yeelay dowladnimuu gaarsiiyey. Dowladduna waa in calanka dhiig lagu waraabiya. 98-dii ka hor Majeerteen muxuu ahaa? Majeerteen qaxooti buu ahaa, buushash buu Xamar ku jiray, Baydhabo, wallaahi Baydhabo buushash kuga jiray. Today see weeye? Waad ujeedaan masiirka Soomaaliya wax ka gooyaan. War heerdhe heerka laga war fiiri. Aniga waxaan fiirinayaa midda hoose iyo midda kore, labadaba waa fiiri, laakiin midda kore ayaa weyn, midda koraa weyn, midda koraa weyn. Sagaashan iyo macnihii shantii afartii waa isdagaalnay, annagaa isburbursanay. Markaa isburbursanay waxaan keennay waraabayaashii aan keensanay 5000 oo tignika iyagoo wata, kulligeen waana la laayay. Annagaa isdilaynay, kuwii la socday iyo kuwii loo keensadayba dabadaana laga maramaray, gabdhahana laamiyadaa lagu kufsaday, waxbana looma reeban. Markii dambena waan midownay, annagoo tabcaan ah ayaa ma arkaysa is ogol ayaan dagaal wada galnay. War heerkaasi mar walba inaan gaarno maan. Maanta iftiin baa noo soo baxay, koraan u soconnaa. Lafta Gareen ma ahanoo shaksi ma yahay? Haa. Nimankan ma is arkeen? Qoorta ma isu galeen? Haa. Ma dagaalamen? Xabad hadda kahor lugtiisa ma ku dhufteen? Haa.
Wuxuu idinku dhiga dhaafa, ku shaqaysta. Mar baaba lagu shaqaystaa sidii Daaroodku Cabdillahi Yuusuf ay ugu shaqaysteen, ya dowladnimadoodu ay ku gaareen oo Hawiye uu kaga yuriyey, uu meel ka saaray, uuna u aaray, taangiyadii Tigreega usoo kaxaysta uu ku laayay, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa Lafta Gareen Raxaweyne inaad garab siisaan. Hadduu walaalkaa dilay xataa garab sii. Maanta waxaad garab u siinaysaa horta, ma arkaysa waxaana dhibaataynaya dhaqaalyarile maahano. Waxaan macnihi lacagta intana loo isku keen dirayso dhaqaalyari ma ahan oo dhulkeena laga sameeya. Haddii Marka aa furatid, haddii dekada Marka uu kuu furo, haddii dekada Baraawa uu kuu furo, haddii dekada Kismaayo aad saamigaa ka qaadatid, haddii ma arkaysa macnihii cambaaga aad dhoofsatid, haddii customkaaga Afgooye aad ka furatid, war heedha waa kala miirmaynaa, annagaa taajiriin noqonayna. Baydhabadan aan ciriiriga ku nahay waa ka soo baxaynaa, waxaan aadaynaa dhul webi, waxaan aadaynaa badaheenni. War kalluunkan macnihii annagaa maraakiibtaama cashuuranaynaabe. War heedha waa nafisaynaa. Shidaal haddii aan soo saarano oo qayb aan ka helnana, Kuwait yar baan noqonaynaa ama Qadarta yar ayaan noqonaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, caqligiinu ha koro, ha koro. Semberi dhulkaagi lacag macnihii lagugu dhacay oo lagugu dilay, waxa lagu siiyey keliya maayafuulka inaan joogno ma ahane, caqliga bahashaan inaan isticmaalno waay. Lafta Gareen fiiri, haddii maanta mid kale uu yimaado, Shariif Xasan maanta hadduu yimaado, waxaa weeye in uuna dhammeeyo oo iyagu u digriye ma ahane wax kale ma keenaayo. Farketi la kadaalika waay. Waan u jeednaa, haddaan u jeednaa indheheenna buunbuunka waay, waxbaan u jeednaa, caruur ma nihin. Marka nimankan qof ay u sujuudaan bay doonayaan, kan ay u sujuudaan markay meesha geeyaanna tala gacanteena way ka baxday. Hadhowdii shacab un baan noqon doonaa. Maalin Ilaahay keen annagaa isku mashquulsanaan doona, dhibaana lagu hayaa iyo kadeedaan dhihi doonaa. Si taasi aan uga baxno, waxaan u baahannahay inaan dhiifoonno, inaan guntiga dhiisha isaga dhigno. Waxaa weeye calanka dhiig baa laga waraabiyaa. Nacas waxaa weeye Soomaalidu mayga wuxuu yidhahdaa macnihii naashuusho naagtaada noqotay iyo macnihii walaalkaagoo nacas noqdayba nimaadaaday wax u dhimaanay dhaan mayga. Waxaan ula jeedaa calanka wuxuu u baahan yahay in dhiig lagu waraabiyo. Dhiiggana waxaa weeye marbu wuxuu noqonayaa doqon walaalkaaga laguu soo adeegsaday. Sidaasay ahaan jirtay. War heedhe, 2002dii macnihii 2000 ayaan tuun iyo toora boora isaga dilnay. Dhulkiina waana laga qaatay, awooddii waana laga qaatay, ilaa haddana weli waa soo taagannahay. Seen rabnaa inaan fakerno waay. Aniga waxaan qabaa Lafta Gareen ku shaqaysta, Raxweyne, haddaa caqli leedihiin ku shaqaysta, dekadaha idiin furo ninkan. Macnihi waa luuqad adag, waa hee luuqad adag, waa nin nimankan ay ka qayliyeen. Haddaanba ku sheega, dumarku waxay yidhahdaan yaa waxaad doontaanna diida, waxaad diidaanna doona. Dumarku waxay doonaanna way diidaan, waxay diidaanna way doonaan. Waxaan ula jeedaa macnihii nimankan qofkay idin ammaanaan, adinka ha idinka mid ahaado ama yuusan ka mid ahaanin, aayo idinma hayo. Nimankan qofkay idin caayaan oo adinka idinka mid ah, kan ay ka qayliyeen waa kaas. Marka waxaad diidaanna doona, waxay iyagu doonaanna diida adinka, waxay iyagu diidaanna adinku doona. Aniga marka waxaan qabaa ninkan ay ka qayliyeen garab siiya haddaad caqli leedihiin. Ha idin geeyo furimaha, ha idin geeyo dekadihiini, ha idin geeyo. Hadhow iyagaa cashuuranaysaan, inta kusoo fadhiistaa leedihiin. Wada fiiri Soomaaliya may iyo maxaa inay wax u qaybsantaa gaaraysaan, waayo idinkaa dadka ugu tirada badan, kuraastiini lama gadan karo, powerkiini. Laakiin maanta haddii la idin qabsado, wallaahi meeshii ugu dambaysaa taagantihiin. Waxaan rabaa Raxweyn wax u sheegi, u sheegayga Raxweyn dheh, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado. Waxaan rabaa ninka maanta ku dhahaaya Liisaan ayaa dadka ugu fiican, kuwa kale kulli Raxweyn langaab, haddana kulligiin argixiso waay ku dhahaaya, ma waxaa rabtaa Liisaan inaa caysid adiga Raxweynow? Maya, maya, ciyaarta faham. Liisaan iyadaana hogaamisa dhe, adiga maxaa kaa galay? Madaxay noo saaran yihiin dhowryaa. Ha fiiri, waa divide and rule, adaa lagu kala dilaya. You have to understand. War qowmi waa inaa u istaagtaa, waxaa tahay waa inaa ogaataa, powerkaaga waa inaa ogaataa. War wax kale looma socday, in lagu jajabsadaal rabaa. Kuma rabaan walaa Liisaanaan rabin, walaa Hariinaysan rabin, walaa Eelaayaysan rabin, walaa Boqol Hor aysan rabin, walaa Hadama aysan rabin, walaa Jiroon aysan rabin, walaa Macalin Weyn aysan rabin, walaa Gawaaweyd aysan, walaa Galadi aysan rabin, walaa Shanta Caleemood aysan rabin, walaa macnihii Awdheegle kuwa degan macnihii Biimaalaysan rabin, tuniyaysan rabin, walaa macnihi Heladii aysan rabin, walaa Jiliblaysan rabin, walaa Luwaayaysan rabin, walaa Hadamaysan rabin, walaa macnihi Hubeeraysan rabin, walaa Yantaaraysan rabin, walaa Waanjeelaysan rabin, walaa Garwaalaysan rabin, walaa Reer Dumaalaysan rabin, walaa Eemidaysan rabin, walaa Disoway rabin, walaa Qoomaalaysan rabin, walaa waxaysan rabin qolyaha loo yaqaano Dabare, walaa Garaysan rabin.
Walaa Mareexaan aysan rabin, walaa Duruq baysan rabin, walaa 12 koofiyay rabin, walaa duubano dirbi darbanaysan rabin, walaa warxeedhe, walaa eylaysan rabin, walaa gasaaro gudaysan rabin, walaa gawaaweys weynaysan rabin, walaa cawliyahanaysan rabin, walaa bajuunaysan rabin, walaa mashunguliyaysan inta dhulkan degan, walaa macnihii qalinshubaysan rabin, walaa macnihii jareeraysan rabin, walaa shiidlaysan rabin, walaa makanaysan rabin, walaa macnihii bandhawowaysan rabin, walaa dhabarweynaysan rabin, walaa macnihii qalinshubataysan rabin, walaa Hindi raxweynaysan rabin, Hindi Soomaali raxweynaysan rabin, walaa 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 walaa. War warka ma kuu dhamay mise kuma dhamaynin? Caqligaagu waa inuu koraa, waa inaad meel dheer ka fakadhaa. United States of America waxaa weeye adduunyada oo dhan baa joogta, ummadoo dhan baa isugu tagtay, qarannimadeedana laguma saqajaami karo. Qof walbana waxaa weeye dalka waa lagaga soo horreeyey, laakiin lagama le baa laleeyahay. War dadkan webiyada dega Abaajabiil ayaan loo socon, Begadi baan la rabin, waxaan loo socon Ajuuraanaan macnihi dan ay kala yihiin male, Dagoodi baan la rabin. Danta ay leeyihiin maxay tahay? Biyaha inay gataan, gabdhaha inay kufsadaan, in ay macnihi dadkan codadkoodu gataan, in ay xukumaan, madaxa inay ka garaacaan, in ay ma arkaysa subaasalaaxaan, in dheeftooda ay qaataan, inay geedaha ay gubaan, inay laayaan, inay ma arkaysa macnihii ay fuulfuulaan, in ay ku raaxaystaan, in ay macnihii ku qaraabtaan, inay qaxooti ka dhigaan, inay buushash dejiyaan, in ma arkaysa macnihii kaamamka ay ku sawirtaan, inay ku soo tugsadaan, inay daaro ku dhistaan, inay shidaalkooda qaataan, inay ma arkaysa qudaartooda qaataan, inay ma arkaysa dhulkooda ka qaataan, inay u dhameeyaan, kadibna ay dhahaan Soomaaliya maba aha. Haddayba kuleeyihiin haddaa ka hor timaad Soomaaliya ma tiid. Marka caqligiina ha koro, war hoy, caqligiina ha koro. Raxaweyn 100 iyo 200 maahane, 2000-aa naga dhimata daran. 2000 markii tuun iyo Toorabora ay nooga dhimanaysay, wax natiijo aan gaarna ma hayno. Kumanaan kalaa dhimatay gadaal, iyaga ay naga dileen, natiijo ma hayno. Waddada keliya noo furan waxaa weeye ama idiin furan, yaa ninkan Lafta Gareena ku shaqaysta. Haddaad dad tihiin oo caqli aad leedihiin, ha iska beerdaraynina fursaddiinni. Ha waxaa weeye occasionanan beerdarti, fursadda ha iska beerdaraynin. Hadday maantay ku gol joogtaa, maanta Soomaaliya meel Digil iyo Mirifle looga cabsaday joogtaa maanta, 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 maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaa. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. War waa la muuqdaa ama marka madarka lama tago. War dalkan one man one vote u socdaa. Dadkan adaa ka tiro badan, codadkaagaa la rabaa in wax lagu noqdo, lagugu gumaado, dhulkaaga oo barwaaqaa la rabaa in la qaato. War hooy, war hooy, ka joog, war hooy, ka joog, war hooy, ka joog. War maantay tala kula gudboon tahay. War hooy joog, isku duubnow. War hooy joog, war hooy joog, joog. Allahuma ballaqtu. Haddii garanuugta yaacda wax loo sheegi lahaa, Ilaahay ow markhaati waa ka tahay waxaan u sheegay. War hooy joog, war hooy joog, joog. Xil waa ka dharge, jago waa ka dharge, barwaaqaa noqone. War hooy, gacmo biyo sacbadaadaa looga oonbaxaa. War hooy joog. Nimanka Xamar ka imaanaya hadday Baydhabo iyo Mayland yimaadaan oo lasoo dirsado, ha la laayo, oy damcaan inay dad laayaan. Waxaan qabaa ninkii Digil iyo Mirifle ah, nimankaas aan ku xidhnayn oo iskiisa mucaarad u ah sida annaga oo kale, waxaan qabaa macnihii ha la tixgeliyo. Laakiin dad futadii aan ogaa ku jira, no, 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 uma hiilin karno, uma hiilin karno. Horaan u gubanay, horaan u baaba'nay, uma hiilin karno. Masaaray ima goyseen haddii godintayda aysan kugu jirin. Godin, godin waa isla tabtii. Semberekosi, semberekosi, semberekosi. Naag baa hadda ka hor iyo nin cunug bay dhaleen. Markaasaa hooyadaa way dhashay baa layidhi. Hooyadaa maxay dhashay? Wiil. Maxay ka dhalaysaa buu yidhi. Soo aabbahay ma joogo, hadduu ku celinaya. War hooyi, semberekosi, 2002-dii, 1995-tii, 93-dii, 92-dii. War hooy, katarabiilarkii laydinku duugaya xasuusta, maydkiini oo qandaraas lagu qaatay xasuusta. War hooy, wixii idin soo maray xilliga aan marayno iyo halka aan ku sugannahay xuubkaa ma sor. War hooy, war hooy, war hooy, 2 shilin dekadaadaa ka dhargi, kalluunkaagaa ka dhargi. War hooy joog, Raxweynow joog.
War dhulkaaga cambihii lacag laga qaaday inta lagu siiyo dadkaaga ku dil, macnihii systemkaaga isaga jajabin. Adduunka systemaa la isku dila. War hooy joog, war hooy joog, hadhowdii cidlada ha kan badhuudhsan waay. Qodobkaa isaga waan ka gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan taqliiqin doonaa kadib, qof baan soo qaban. Madaxweynaha Soomaaliya xatooyuu ka hadlay. Wuxuu yidhi xoolaha dowladda in la xadaa waa xaaraam, ha laga joogo, aakhire waa la isweydiin. Nacam, laakiin madaxweynaha dhegihiisii afkiisa ma maqlaayaan, dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaayaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xatooyada xoolaha qaranka Soomaaliyeed masaajid intuu istaagay dadka ka waaninayo. Wartani sabaan aakhir ma tahay? War Islaam allow, sabaan aakhir ma tahay mise waxbaa dhiman? Xasan Sheekh Maxamuud oo 9 bilood ciidamadii qaranka Soomaaliyeed mishaarkooda cunay, oo $100 haddaysan kuu dan ahayn guriga hooyadaa aad iska tag intuu yidhi, haddana 100kii dollar ka cunay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhihii Soomaaliyeed adduunka waddan muslin ah gabdh hataa gaal gabdho dhoofiyey, waddan kale u dhoofiyey lama arkin. Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhihii Soomaaliyeed intuu dhoofiyey been u sheegay, lacagtii uu ka qaatay gabdhihii oo macnihii mutuleelka masaxaya maalintii carab carab iyo cadaab ha carab intuu u gacan geliyey imaarada lagu xidhay, maalintiina macnihii mutuleelka ay masaxayaan, habeenkiina iyagu gadaal laga masaxayo, jaqaaqdooda Facebooka iyo YouTubeyada lasoo dhigay la ogyahay, lacagtuu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii haddana lo intuu ku gatay oo lo'diina jiilaal intuu yimaado 4000 oo lo ay baaba'day. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasankaasi oo maantay macnihii Xamar kala bar oo bar hantidii guryihii dowladda intuu goostay, qaarkood masaakiintii qaxootiga uu yidhi macnihii dowladda iskale ka saaray, goos goostay. Waa Xasankaasi oo macnihii hantida dadweynaha dadka wacdinaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi hadda 6 bilood isagoo jooga 500 oo milyan oo dollar oo kaasada kusoo dhacday meel ay martay ilaa hadda la la'yahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo masaajidka taagan oo dhahaya xatooyada waa xaaraan. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo haddana ra'iisul wasaarihiisii maanta ka soo hadliyey oo dhahaya shaqaale ilaa iyo 4000 baan leenahay, mushaar bay iyagoo dibadda jira macnihi iska qaataan, iyagoo waddo uga dhiganaya in shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladdii Farmaajo ay rabaan meesha inay ka saartaan, lacagtana macnihii shaqaale kalean ku bedelna intay dhahaan ay rabaan jeebka inay gashadaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo ma arkaysa masaajid intuu ka istaagay yaa dhahayo hantida dadow waa xaaraan, isla markaana islaantiisii kombyuutaradii buruufka ahayd xabadda aan karin wasaaradda gaashaandhigga Turkiga uu keenay ay soo daldalatay iyo kuraastii iyo miisaskii. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo ma arkaysa macnihii masaajidka taagan oo dhahaya macnihii xoolaha dowladda waa xaaraan, misna biriiskii madaxtooyada loogu karinayay iidaankii intuu ka goostay ilaaladii madaxtooyada cambuulo ugu bedelay, misna saliid macsaradii xataa gooye cadday ku bedelay, halkaa cunto ka raadiyey. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo masaajidka taagan oo xoolaha dadweynaha waa xaaraan leh, maalintii kursigan uu qabsaday ilaa iyo hadda xataa brotocool fiican aan wadan oo ilmihiisii diyaarad la fuula oo 24 saacadood hoteelada ugu qaalisan dega oo hantidii qaranka Soomaaliyeed ku raaxaysanaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo markuu xanuunsado kaniiniga ayow madigaya hantidii qaranka Soomaaliyeed intuu qaato macnihii kurjad kurjad uu cabayo. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi masaajidka taagan oo farta saas ku dhahaya ilaahay ha laga cabsado, xoolaha dad yaan la dhicin. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi sidaa dadka u wacdinayo oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed Turkiga jooga intuu hor istaagay Sbarta uu ku leeyahay caawa haddaan dhinto hal guri oo layga dhexlaayo iyo hanti layga dhexlaayo male taagan. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo ma arkaysa macnihii masaajid ka taagan oo taagan, ma arkaysa macnihii xoolaha dadweynaha waa xaaraan, gurina ma lihi, oo macnihii in la xadaa waa xaaraan, Tanzaniyana gurigiisa musuq maasuq loogu haysto, intuu Tanzania u dhoofay gurigayga hala ii daayo taagan. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo macnihii xoolaha dad ma ogolile Baydhabo intuu tegey la idinma socsocdo, dhibaato idinkuma soo socoto, nabadgala yiri, oo Dhuusamareeb intuu tegey qandaraasna kusoo qaatay inuu maamul goboleedyada heshiis la galay, beesadii sidaa ku qaatay, gabdhihii Cayr iyo Saleebaan oo buraanburaya arooska intuu futshaariga qabsaday u nikiye u yidhi iska celi naayaa, iska celi, iska celi, kareem u ismari, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi waryaha Cayr, iska celi yiri oo isku soo diray wey oo xabadda iska liseen. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo ma arkaysa macnihii masaajidka taagan oo dhahaya hantida dadweynaha waa xaaraan, ilaahay ha laga cabsado, ha la daayo, Oo haddana hubkii qaranka Soomaaliya intuu soo qaaday, dowladdana aan diiwaan gelin, taliyaasha ciidamada Odowaa u horreeya aan diiwaan gelin iyo Xajaar, isla markaana macnihii baqaar intuu gashaday, beeshiisina qaar macnihii u dhiibay, qaarka kalena ku dila uu yidhi. Horta ma arkayse qodobka xatooyada ma la dhammayn karee, halkaasaan kusoo koobaynaa ee ciidamaduu gatay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo ma arkaysa shalay ciyaalkii waa la gatay maqallay ku dhammaadeen dhahay, haddana isla isagii Xere Gordon lix ku dilay, Iskola Bulisiya Xere Dhiigna 12 ku dilay, oo taagan ilmo 16 jira iyo 13 jira qasab intuu kusoo ururiyey, dibaddaan idiin diraa Eritrea. Shalayna isagaa taagnaa Eritrea, ilmihii loo diray waa la gatay. Isaga hadda ku diraayo maxay yihiin? Marka qasabka qaarkood xataa iyagoo baxsanaya dhadhadhadhadhadhadha xabadda lagu siiyey, 12 ay ku dhimatay Xero Dhiig, lix ay ku dhimatay General Gordon. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisu ma ismaqlaan? Waa su-aal. Waay, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud haddana wuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maandooriyaha ciidamada laga ilaaliyo. Booliiska markuu la hadlaayay, ciidamada maandooriyaha laga ilaaliyo, aan ka ilaaline. Xasan Sheekh Maxamuud qaadka Kenya oon doorasho gelin intuu tegay siyaasad xumadiisii ayuu qaadka Soomaaliya oo naga xiran, gabdhaheennii iyo nimankii qaadka cunaayay intay nasteen oo cambuulo iyo geley iyo soor ay cuneen oo badhbadharay, niman iyo naaga iswaayey, macnihii ishelay, nafisay, ninkii godkii ku celiyey waay. Ciidamadii nadiifka ninkii qaadka u keenay waay, oo caawo dhan soo jeedo kufsi iyo dil keenay, oo 24 sac Muqdisho askariga wax dilay la leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan wuxuu leeyahay ciidamada iyo saraakiisha maandooriyahan uga digayaa in aysan macnihi cunin ayuu leeyahay. Maandooriyihin isagaa soo fasaxay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qaadka maandooriye maahan miya? Qaadkan Ingiriiska diiday, Holland oo hadda xashiishadda, Holland xashiishka free waay. Holland xashiishka Amsterdam markaad degtid waa free, laakiin qaadka waa laga mamnuucay. Maxay u mamnuuceen? Laabay saareen. Xashiishkaba qaadaa ka daranay dheen, qaadka iyo xashiishka, xashiishkaa roon. Marka macnihii qaadkiina isagaa soo daayay, isagaa $4 saartay, isagaa dalka kusoo fasaxay, isagaa dadkii fasahaadinaya. Haddana intuu dadkii soo istaaguu leeyahay ciidanow qaadka hala daayo, macnihii maandooriyaha laga daayo. Yaabaan aragnay Xasan dhegihiisa iyo afkiisa ma maqlaan miya? Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in isaga la dili gaaray, saraakiil uu xirxiray, isla markaasna qaraxyada dhacaya niman ciidamo ah iyo saraakiil in checkpointyada ay dhaafiyaan, ay fududeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha qaraxyada way fududeeyaan uu leeyahay. Haddii uu rabo inuu ka hortago, maxaa Mahad Salaad muxuu u fiirsanaya? Macnihii Mahad Salaad oo la og yahay taliyihii NISA Fahad Yaasiin uu ka hadlay, uu leeyahay inuu Al-Shabaab u shaqeeyo oo qaraxyada uu soo geliyo. Mahad Salaad baa baabuurkii la qabta oo qaraxa kala wareega saraakiisha iyo ciidamada. Ninkii madaxtooyada lagu qabtay oo Al-Shabaabka ahaa, akawnadiisa lacagta laga helay, ninka la wareegay waxaa weeye Mahad Salaad buu ahaa. Nin kasta oo Shabaaba ninka macnihii la wareega marka la qabto la wareega Mahad Salaad waay. Haddaba madaxweynow, Mahad Salaadna waa ii joogaa, taliyaha nisuu ii yahay. Yaa macnihii haddana ma arkaysa macnihii saraakiishaan eedaynaya qaraxyada iyagaa fududeeya, ma isqabataa? Habeenkii madaxtooyada agteeda roos la gelaayay ma waanu Mahad Salaad macnihii hoteelkana mar aanu gelaynin, marna madaxtooyada intuu Shabaab soo geliyey iridda dambe uusan kugu soo gelaynin? Habeenkaa rabtay Aadan Madoobe inaad dishid oo aad tiraahday Aadan Madoobe hay ag yimaado. Marka madaxweynew, ma la isku dheelayaa? Midda kale, madaxweyne, waxaa tiri dadka in la iska naba ma ahan, dembi dusha laga saara ma ahan. Imise caruur ah ayaa magaalada Muqdisho inta laga ururiyey kuwa askarta u dirtay aan ogolayn marka laga reebo, Godka Jilcow la geliyey oo Al-Shabaab lagu shaabadeeyey, u dambeeyey kii daraad macnihii ninka Abgaal taraafikada intuu nin Habar Gidira dilay, ninka Digil iyo Mirifle ah ku badasheen, kii isbitaalka xoogga oo gaalada idinkula dhegtay oo ilaayo Mahad Salaad markii dambe melafkiisi inuu qaxooti yahay soo bandhigtay, af Ingiriis kula hadlaayay, been baa sheegaysa in la idin dhahay. Marka madaxweyne, adinku yaad u sheekaynaysaan? Adinku maskaxdii 70kii maad u malaysaan dadka inay saaran tahay hal guri? Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ma arkaysa dad baa dembi dusha la isaga saaray, in la isaga saara ma ogolin. Waayo, Maxamed Cabdi Islaaw oo hilibi ah hadda oo ma arkaysa Godka Jilacow ku xidhan, oo ma arkaysa islaantiisii qalan oo wacayslaha qaba oo jikada dabka u babinayay, carruurtiisii $5 uu soo shaxaado, macnihii kerliga shaaha ugu ridaayey inta qabateen baad macnihii aad garaacdeen, aad jawaan madax u geliseen. Nin shabaab ah la qabtay baad rabteen in dembigiisa dusha aad ka saartaan, aad u toogataan. Noocaasaan u dhaqantaan, adduunyadana way ogyihiin, gaalada way og tahay, islaamku ogyahay. Madaxweyne, sideed u dhihi kartaa marka macnihii dadka in dembi dusha laga saara maan qalad waay? Maa soo daysi dadkaasi tirada badan masaakiinta meesha lagu haayo? Waxaa tiri madaxweyne, ajaaniib baa wax nala baaraysa. Ha hay-addan waagii hore NISA ajaaniib ma joogin, dowlad baad ahayd. In ma arkaysa macnihii saraakiisha Soomaaliya dembiga ay galaan ajnabi inay kula baaraan, taasi soo ma muujinayso nafsadaada in qarankaada aadan ku qanacsanayn, balse adiguba aad tahay dabadhilif shisheeye, jaajuus qaranka Soomaaliyeed khatar ku ah, khaa'inul waddan ma lagugu tilmaami karaa? Ilaan waddamada qaar waxaan ognahay xataa ninka naag ajnabiga qaba inuusan jago qaban karin. Marka in ajnabi baa baaraya saraakiishii Soomaaliyeed adoo 6 bilood jooga aad tirahdid, sow ma caddaynayso in adiguba jaajuus qaranka Soomaaliyeed dhib ku ah aad tahay oo ma arkaysa ciidamada Soomaaliya aad burburinaysid? Madaxweynaha Soomaaliya tacaddi buu sheegay, tacadiga ha laga daayo gabdhaha iyo carruurta. Madaxweyne, tacadiga ka weyn maxay tahay gabdhihii Sacuudiga aad u qaaday teeramkii hore oo macnihii maanta jaqaaqdaasi lagu hayo ee la kufsanayo Carab u gacan gelisay, lacagtiina oo macnihii 4000 oo lo aa ku gadatay oo aystiri haddii xilka aa ka degtid walba geel maa ku gadatid, macnihi u baxsa aystiri 4000 ee lo'dana macnihii jiilaal intuu yimaada hal mar ay kaa baaba'day. Gabdho maa u naxee adiga? Gabdho maa u naxee Xasan Shiikow? Habeen hore naag baa lagu dilay Kaaraan, askarigaagaa dilay. Muqdishow mid kale oo carruur 7 haystaa lagu dilay. Ma habeen kasta gabdhaha lagu kufsadaa meel kale marka laga magaalada Muqdisho? Haddaa u naxaysid, cadaaladda maxaad u marsiin laadahay? Gacan bira maxaa ugu qaban laadahay? Been baa sheegaysaa. Carruur haddaa ka naxaysid, caruuraha Muqdisho lagu kufsado, caruuraha macnihii Soobe waan u jeednay qaraxyadii ka dhacay, xataa ma booqatay? Ilaan caruuraha ku jiray, dumar baa ku jiray. Haddii tacadiga caruuraha iyo dumarka aa ka naxaysid, Xasan Shiikow, macnihii cisbitaalka ma tagtay? Been baa sheegtay. Xataa inta macnihii AC-gaaga oo kuu shidan macnihii faleebo aad dusha iska saartay oo aadan isu surin baad ma arkaysa macnihii faleebadii waxaa ku shubtay fiimto, kadibna kaamirad baa iska soo qaaday. Madaxweynihii Soomaaliya oo dhiig u shubaaya dadkii Sooba ku baaba'ay. Madaxweyne, been baa sheegtay. Xataa ma booqatay Hotel Rose wixii ka dhacay? Xataa ma booqatay oo madaxtooyada gidaarkeeda xafiiskaaga ah? Waayahay, gabdhaha dabcan ku dhintay, rag baa ku dhintay, carruurna way ku jireen. Haddii tacadiga dumarka iyo caruuraha ka naxaysid, madaxweyne, tacadiga caruuraha haddaa ka naxaysid, Hotel Xayaat, hotelkii Murusade, carruur baa ku dhintay, dumar baa lagu qalay, rag marka laga yimaado, madaxweyne ma booqato? Xataa si fiican ugmaana tacsiyadaynin. Madaxweynehu, marka been baa sheegaysaa. Tacadiga carruurta adduunyada maqashiinaysaa, waa lagu fasiraa af Ingiriis si hadhowdii macnihii hay-adaha lacag aa kaga heshid. Adigu shaqadaada waa NGO, NGO beesa samaysasho waay. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay saraakiisha lacagta ay qaadato. Madaxweyne, adiga sow lagaama kari weynin markii Farmaajo uu joogay, "Farxaanow dhiiqaa lagu gelle" markaa dhahaysay saraakiisha Soomaaliya ninka lacag intuu macnihii dad u dhiibay lacag ku kala furfuraayey, iska kala taga dhahayay, adi ma tiid miya? Saadaq John ku dayso oo hadda beremiya Ismaaciil Cumar Gelle gabadhiisa aad u siiseen. Macnihii Saadaq John ku dayso. Farxaanow, goodigii aad goodisay, aad dishay ninkii Faarax Rooble ee Saleebaan, yaa macnihii laysaga hari maayo aad tiri. Xasan Shiikow, shalay saraakiisha adiga laaluush ma ku kala furfuraynin miya? Qaran dhisan, dowlad dhisan, ciidamo dhaqaaqaaya, ninka kala furfuraya adiga ma ahayn miya, madaxweyne? Marka been baa sheegaysaa waay. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya waan dhegaysanay, macnihii afkiisi iyo dhegihiis isma maqlaan. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaal fiican xataa ma lahanaan qabaa. Sida aan isleeyahay dhibaatada haysataa waxaa weeye Xasan macnihi ma haysto la taliyaal fiican, ma haysto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dadka la talinaya waa dad hooyooyinkooda weli irmaanan yihiin, waa dad macnihii maskaxda mooryaannimadu ay saaran tahay, waa dad caqliyadood habeenkii dad dhafraa aan cibaadaysanin, isla markaasna macnihii waxa ay ku dhafraan ay tahay makri iyo xashiish iyo jaad iyo ma arkaysa macnihii munkar noocaasaa la taliya.
Marka fikradda macnihii dadka muqayiliinta ah oo musalliyiinta aan ahaynna mar walba mooryaanta ah caqliyadooda sidaasay u shaqaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii idiin sheego, war madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadallada uu jeedinaayo, war heedhe, sow ma dhihi karno dhegihiisi iyo afkiisu isma maqlaan? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu ku sugan yahay macnihii isma oga, ma dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeeday? Waay, waxaan rabaa Baydhabo inaan u noqdo mar kale. Xasan marka uu leeyahay Baydhabo xooggeenaan isugu geynaynaa, Mayland xooggeedaan isugu geynaynaa, ya Shabaab baan kala diriraynaa, aan xoraynaynaa, markuu leeyahay, walaalow, Ceel Dheer muu xoraysto, Xarar Dheere muu xoreeyo, macnihii Masegawaay muu xoreeyo? Jacaylka uu u qabo Mayland inuu xoreeyo in la ibaro waa u baahana. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye qodob aan u baahannahay inaan baranno. Waay, goormuu jeclaaday madaxweynaha Soomaaliya in ilmaha webi degan, ilmihii uu nolosha ku gubaayey, ilmaha degan iyo hooyooyinkooda goorta nabad inay ku ladaan, dekadooda inay furtaan, jidadkooda ay ku socdaan, diyaaradahan hadda ay leeyihiin lacagta ay ka qaadanayaan, goorta ay macnihi uu jeclaaday in laga baajiyo oo isku filnaansho ay gaaraan, goorta uu jeclaaday in la ibaraan doonaya? Ha la ibaro, ha la ibaro, ma ibari kadhaan. Marka sidaasi daraaddeed waxaa weeye caqliyaddu in ay soo jeedaa la rabaa, caqligiina fuunta inuu ahaado lama rabo. Xasan Sheekh Maxamuud caana idinma shubaayo. Waxaa qadka aan ku soo dhawaynaynaa, 5 daqiiqo aan siinaynaa, muftiga Galmudug ayaanu siinaynaa. Bal muftiga Galmudug, haddii aad telefoonka u dhowdahay, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam.
SMC وعن سلام يا معلم اللغة خاصة معلومات إنجليز، الله يبارك فيك وجزاك الله عنا خيرا. Waxaan doonayaa inaan ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka digi jiray markuu mucaaradka ahaa ee ahaa maamulada sida uu sheegi jiray la farageliyo ayuu bilaabay. Wuxuu oran jiray wax kasta uu munkar ku sheegi jiray macruuf hadda ka dhigay. Ciidan la xoogahayo, la qasbahayo, haddii shalay qaab sikreeda loo qaadi jiray caalamku meel ay diidan yihiin in wax lagu soo tababaro oo ah waddan Eritrea la yidhaahdo oo xorriyadoon ah oo reer galbeedku ay jajuubi waayeen, markii albaabkii loo furay hadda isaga ayaa qasbaya hooyooyinkii oo xabad la dhacaya. Wax walba oo munkar ku tilmaami jiray macruuf u yaqaana. Qof caqligiisu cagsi cagsi u shaqeeyo wey. Haddana wuxuu faragashtay oon u jeednaa deegaan xor ah, maamul xor ah, nidaam dimuqraadiyo, dhismo isla socod ay ka shaqaynayso.
Shiikhayga telefoonka u dhowow, ku soco. Isdaba dhig.
Maamulka Mayland inuu farageliyo Xasan Sheekh oo uu mooryaan ku daldalo oo uu ka soo jaro marka dambe Shabeellada Hoose, oo aan ognahay inuu ilaa Jubbaland rabo inuu nin geysto sidoo kale oo madaxweyne ku-xigeen ah. Noocaas caqliyadda noocaas inagoo qaraabo la ah misena waan cambaaraynaynaa, maxaa yeelay dulmiga lama jiri karo. Qofkii dulmi daalim qofkii u kaalmeeya, Ilaahay wuxuu Allah ayaa ku sallada qofkaas, isaguu dilaa. Qofkii daalim u kaalmeeya Ilaahay baa ku sallada. Suubanaha yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man acaana daaliman sallada Allahu calayhi, salladahu Allahu calayh. Ilaahay baa ku salladaya. Waxaan leeyahay anigu, war Xasan Sheekh iyo kuwa qaraabada ila ah oo magacaa isla sheeganow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. War makriga joojiya, war Bukhaari oo makriga jooji, war Mahad Salaadoo makriga jooji, war Ilaahay ka cabsada. Kuwa ku xeera Xasan Sheekh Maxamuud, waad waashee, ninka wuu xayraamay. Waan xasuusanaa markuu kaambeenka ku jiray afkiisa iyo dhegiisu isma maqlin. War ninkan wuu waashay. War Ilaahay ka cabsada, ninkan aad balaayada ku daldalaysaan ka daaya. Wax kasta oo munkaruu samaynaya misena wuu wacdinaya, masaajidkuu taaganya maalin walba. War axadka nuucaana muxuu yahay? Waa maxay dajaalnimadan? Subxaan Allah.
Waaya, ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay xooggeenna Baydhabaan isugu geynaynaa iyo Mayland. Maxaa kaaga baxay?
Xasan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iiga baxaya inuu ku bilaabay, ku furay dagaalkiisii iyo holaciisii iyo masiibadii uu la damacsanaa Soomaaliya, halka uu is leeyahay dadka ugu jilicsan, ugu dowladnimada jecel, ugu nabadda jecel, nabada naas lanuugale aaminsan oo beerjileecu ku jiro oo iscasilaya maray xabad dhacday ee ninka xataa maaragtay ee meelaha dhadhawaaqi jiray iyo u baashaali jiray, yacni howsha soo gaabatay oo dadkii beerjileeca lahaa oo ayaa lagu bilaabaya, laakiin Puntland lama aadi karo, wallahi loo dhaqaaqi karin.
Waayahay, ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud statekan Mayland uu gacanta la galay inuu ku guulaysanayo inuu jajabiyo?
Yacni Maya, kuma guulaysanayo, wallaahi uma wallaahi. Kulaylka halkaa uga bilowda Xasan Sheekh Maxamuud maanta maalin aan ahayn oo ka shalaayi doona. Qaniyada halkaa sunta ka soo qaniitay Caydiid bay ka soo qaniitay oo u dhintay dhibaatadii halkaa ka soo gaartay. Anigu waan noolaa marka, waan joogay, waan xasuustaa waxay Caydiid ku yidhaahdeen baan xasuustaa. Niman culummo ahaa, halkaabaa lagaa soo qaniinay, reer Maylaana ku soo qaniinay, habaar ay ku soo habaareenana ku dhimanaysaa lagu yidhi, waan ku dhintay. Waxaan leeyahay war ka joog Xasanow, war maamulkaas dadka masaakiinta oo nabadgelyada jecel oo waxooda samaystay aad ugu duulaysa madaxweyne ku-xigeenna sii codkiina, qofii cod markii la gaaran aan ku tashano, ku xisaabtanno, aan idin yeelan.
Aad
War Ilaahay ka cabsi, war ka
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. 5 daqiiquu marti inoo ahaa sheekheenna weyn ee caamka ah, Sheekh Axmed Nuur Ashari, oo ah muftiga weyn ee macnihii stateka Galmudug, oo macnihii stuudiya martida inoogu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Culimadana xushmad gooni baan u haynaa, maadaama Ilaahay uu karaameeyey culimadu. Alculimaau warasatu lambiyaa, aniga ma dhihin, waxaa weeye waa kalaam saxiixa oo aa wada garanaysaan. Marka culimada mar walba waxaa weeye diinta Ilaahay xambaarsan, kalaamka Ilaahay, xushmad gooniya ayay nagu leeyihiin, ayna tahay inaan siino. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, ma arkayse magaalada Baydhabo hadda way degan tahay. Wasiirka ee warfaafinta Ciliyaas Cali Nuur, oo isla markaana ahaan jiray agaasimihii hore ee TV-ga KGS, ayaa hadda iscasilay oo macnihii lifeka intaynan soo gelin. Wuxuuna ku sababeeyey, uu yidhi nimankii Damujidiid ay soo direen oo ma arkayse Baydhabo xabadda ka bilaabay, maxaa dabada xabadda looga geliyey? Ma garanayo. Marka macnihii ma in ay iyagu magaalada qasaan oy dabada xabadda ka geliyaan in la sugay ahayd weeye, oo janis la siiyo sida uu doonayo wasiirka. Soo dhawow ee ma arkaysa telefoonka u dhawow, adigana waxaad haysataa 5 daqiiqo. Maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum ustaad, ka salaami ad iyo dhammaan daawadayaal sharafta badan. Salaan kadib, horta walaalka Ilaahay khayr badan ka siiyo. Qofku mahadnage in kow jara mahadsanta Ilaahay imar dheer ibaadada Ilaahay ka siiyo, Ilaahay iljin Ilaahay koo qabado.
Amiin.
Midda kale markii inaan gudub galo.
Teleefonka la iigu dhawow.
Horta
Isdaba dhig.
Horta midda kale markii inaan gudub galo, may laray sajini borow isimin hadladaasu reewun haddii is wala fahmaw wali ada sheegal ay ka filan, wali sheegay ka filan, laakiin inaan wali Ilaahay ka sii codka dare. Walaalayaal, waqtigii qabiilka walaa ku gudubi. Lankan hooba qofka bini'aadanka hooba ka barada in adina dabiicadiis barato fayda. Nimankan derisnimo iyo diin iyo walaaltimo ma qoraayaan. Lan sharta kin ku reebeen, sharta faro kin ku reebeen, sharaga ma ku reebo. Marka may lahaa walaalayaal ku baxaysan iyo luwaa i hadal ani laa dheere ani lahaa haddii laa dheere.
Telefoonka u dhawow, telefoonka u dhawow, Garaarow, telefoonka u dhawow, codkaaga waa loo baahan yahay.
Haddii dhegayte.
Ha, saas ku soco, isdaba dhig.
Haddii qabiil laan dheere jara, walaalayaal, may an huray waytan gobolka Xudur, may an qobsad waytan Kismaayo 24 sani meelo teegantin korkii maamul ka samaysadi. Mada kale nimankan haddii isan macnaha oo nimankan ansaabtumaasan leysan mase yantaaro mase luwaayo latiin ogsantiina Mukhtaar Robo lihiri muku hadal. Markii Qardho baa diyaarado malaayiinta linka roraay 100 gaajo linka roraay muku hadal. May geeka sheeni anti badbaado qar hatan aqla doradiyo, hadda aqla doradiyo haani Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre darad Farmaajo la galan badbaado qaran lahaa iyo yoon ha koobiyaysadeen. War Ilaahay amarsheed hadda lanka caqli la koyo fayle hadda caqli yo wala kala koyan hadda ma hayaan fahantay. Nimankan walaalayaal dil toogasha la kumay mada kale lafta garan ma inka baagay guryaalka nimankan leeyin waa anti xafiis dawlad ka dhigd waay lafta garan oo biliis mi fadlan guryaalka Shariif iyo Farkeeti iyo nimankan tuugada leeyin anti guryaal dawlad leeyihiin dadka shacabka leeyin ka shaqeeyo waay. Mada kale dhalinyarta Degley Marafle ma inka baagay walaalayaal waruga qaadada nimankanna barade warda hadda daa heewiyaha daaradka heewiyaaga ba doroba heewiyaha waa doqon odayaalka hore may kama maaqda jireen heewiyaago lanki dila habartii halaalida habartiisna runka dhagada halisna maalada haan ku dheril arjar. War nimankan noocgii hore intii liin dhagmo dad islaamlama liin dhagamo korante dad islam liin dhagamo korante noocgii hore liin dhagmo waay. Marka may rajay walaalayaal nimankan ma dawlad xagla miila intii hogaamiyaan maan hogaamiyi koraan cadaalad malku soo may larahin doonley ku gur doonley tag dameer ley ka dameer ley ka togley gusho togley togley fur daarodley ku guur heewiile integ daarodley ku guur heew maalo is mar daaro hasan dirsaw imar heewis iska keen dirsaw le hada saamiya mar daaro iska keen dirsaw imar heewi iska keen dirsaw waay bay dhawun ay dictorkan qori may marka war intii doorasho markii la isdila war may la faday lafta gareen tumusan inka dari ana tumusan inka dari lafta gareen war may siinka baagay walaalayaal in deegaanada hureetaan qofkii rasrida fadaw hurtura hudur ambaa qofkii rasrida taw Kismaayo ambaa qofkii rasrida taw Aljazeera ambaa walaalayaal habad bay dhow dhatee mi ogolini laakiin hakka ridoon ilaahu aaday aw qayb dhaleena dil toogshe waay lafta gareen tumusan halanka daray baarlamaanka Koonfur Galbeed ma inka baagay tumusan anka daray lafta gareen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Garaar Mukhtaar ayuu ahaa. Garaar warkiisa uu cad yahay. Dadka warka cadcad anigu waan jecelahay, because shawligan waa inaan ka baxnaa haddaan nahay qowmiyaddan kama dambaysaan taagannahay. Shawligan meesha aan ka nugulnahay naga arkaan sembery doqomo annaga naga dhashay soo diraan, markaa macnihii ay xabado ridaan oo layska celiyo, markaas kadib qabiil baa loo bedelaa. Qorshahan qorshe ay barteen, not today, not yesterday. Shalay 2000 nooga dhimatay. Marka shawliga aan ku jirno inay ku jiraan bay doonayaan, inaan ku jirnay doonayaan. Dekedahaasaa naloo diidan yahay, statenimadaa naloo diidan yahay. Caqligiina ha koro. Dhallinyaradan la hadlayo, oday waxba la hadli maayo. Oday waa kaa farinjeerkiisi macnihii AC-giisii ku dhex jira oo damba kama lahanba. Hadda wiilashaan dhammaaday kuwa Xamar jooga iyaga kursi doon waayo, shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin male. Waxaan rabaa 2000 hadday dhimanayso, 5000 hadday dhimanayso, xoriyaddan waa in la adkeeyaa, dekadahan waa in la furaa, systemkan waa in la ilaaliyaa. Wax walbaa ku kacdo, wax kasta iyagaba naaray ku gelayaan kuwa macnihii soo diraayo soomaan naar waxay u gelayaan in macnihii ayna burburiyaan. Annagana naa janno waa inaan u galnaa inaan macnihii dad aan noqono, ama ka muuqo ama ka maqno. Labadaasi raxaweynay wax u dhexeeya aniga ma garanayo. Ha hadda kadibna macnihii adduunya waa joogtaan, adduunyo kale ma la gaarayo. Hadda adduunyaan joognaa, adduunyo kale noo dhiman ma jirto. Hadda kadib aakhiraan sugaynaa soomaan. Adduunyada waa in aan ku noolaanaa sinaan iyo cadaalad, sharaf iyo karaamo. Dhammaanteennana wax ma xukumayna ee ogaada, hal qof aan xukumi lahaa. Diinta islaamkana Digil iyo Mirifle wuu baal maray haddii uu isxukumi waayo. Sababtay tahay aniga jaahilaan ay culimada diinta islaamka waxaan ka dhagaystay Nebi Maxamed wuxuu yidhi saddex qofood hadday meel joogto waa in ay leeyihiin qof hoggaan u ah. Qoom dhan hoggaan diiday eelunaar waayo. Waxaa qadka si toos hadda inoogu jira nin nagu qaali ah, Cornel Gelle. Ayaanu siin doonaa 10 daqiiqo oo kaamil ah. Cornel Gelle waa muwaadin u dhashay Mayland, studio marti ku yahay, ilaa iyo 1000 qofood baa ku dhegaysanaysa. Cornel Gelow, wixii kugu jira soo daa. Afur wanaagsan.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo
Waxaana kaa codsanayaa telefoonka dhegaha iska saar, dhegtaada saaro, sameecaddana xir, codkaaga aaduu nooga fog yahay. Cornel Gelle, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha barnaamijka. May maqashiin?
Saas ku wad, ha iska bedelin, ku soco.
Niyo horta Ilaahay qaarkana waafajiyo wixii dhacaya iyo wax qoran, laakiin haddana saas ay tahay wax walba sabab bay leeyihiin. Waxa ka socda siyaasadda guud Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, waxaad moodaa in mansooniyad ay ku soo duushay Koonfur Galbeed iyo nimanka ilmuneydka la yidhaahdo ee dunida u taliya ayaa Koonfur Galbeed ku soo duulay. Kadibna siyaasaddu adduunka waxaa jira dad la yidhaahdo daaha gadaashiisa ay ka hagaan siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Marka dad Xamar noo fadhiya ayaa raba weligaaga shaqaale haddaad noqonaysid nafsadaada u shaqayso, u shaqeeya ha noqonin. Ragga daraad dadka soo diray ee Xamar inoo fadhiya ee raba Inay dadkan kala qeybiyaan. Ma og tahay maanta iyo caawa iyo biri iyo shalay inaynu weligood dad ahaanba noo aqoonsanin, oo anaga waxaynu na moodaanba qoomiyad kale oo aan Ilaahay soo abuuran. Yacni agteena waxaad ka tihiin ayaan jirin. Komendiyada ay ku bixiyaan, laifada ay ku jiraan ay ku sheegaan, tifiyada ma qarsadaan, nabadoonku sheegyadooda iyo kuwan mooryaanta meelaha meeraysta way sheegaan. Marka haddaad noqotid nin shaqaysanaya, shakhsiyadiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya waa gaar, laakiin nin lagu shaqaysta haddaad noqotid maqaar saar, waxaan maqli jiray macalahaaya haddaadan ahayn oo laga macaash siiya, maxaa adiga markaaga dhigay meel xun iyo ceebta? Marka waa dad Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedan shalaytoo leh iyo tii daraad iyo tan biri iyo tan maanta Koonfur Galbeeddii la yaqaanay ma aha. Taariikhdan dib ugu laabto 1997-dii wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waan ogeen. Inacaydiid xaaskii inuu ka soo cararay Cabdalla Deero iyo ninka la yidhahdana Corneel Maxamed Nuur Shaar Guduud, Ilaah u naxariiste, ay yidhaahdeen nin dhabarka idin soo aadiyana xabad ha ku tuurina, dumarkana ha kufsanina, carruurtoodana ha idinka ammaan helaano, laakiin ninka qoriga sita ee doonaya inuu dagaalamo iska dhiciya. Min Baydhabo afaafkeeda ilaa iyo Muqdisho 250 kilomitr ayay qoriga BKM-ka kabasha bii kaga soo bedesheen. Dadkii weli way joogaan, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo dadkan Digil Miriflaha ah. Digil Miriflow, dad adigoo jooga haddii dhulkaaga la sheeganayo, nimankan waxay raadinayaan inuu Lafta Gareen meesha ka baxo, ayna keensadaan qof maqaar saar ah, madaxweyne ku-xigeenna saa inay ku qaataan ay koonfur, ayagoon aan ognahay inay degma xitaa ka degin gobolka. Shanta caleemood Wanlaweyn bay xukumaan, Geladiga Afgoyay joogaan, Begediga waxay joogaan Awdheegle iyo Beriire, Tuni waxay joogtaa Baraabe, Biimaal wuxuu joogaa Marka, Qoryooley Garaa jooga, Kunturwaarey Sablaale gacanta Shabaab ay ku jirtaa, hadday ka baxdana Tuni iyo Jiidaa u joogta, Janaale waa kaa, Biimaal baa jooga. Gobolkana meel ay ka degaan malaa. Digil iyo Mirifle dirta dhex degan, Jareerweyne iyo Banaadiri, nin degma uuna maanta uu degan yahay aynan jirin ama guddoomiye uu ka yahay xitaa aynan jirin, haddana sheeganaya dhulkaaga, daciifnimo weeye, waa yastiin weeye, useless weeye. Waxyaaba waxa weeyaan, haddii adiga aad og tahay taariikhda meeshaad ka timaad, taariikhda haddaad og tahay, waxaad dib ugu noqonaysaa meeshaad ka timaad. If you know your history, you will go back where you come from, ay gaaladu tiraahdaa. Ilaahay wuxuu kaaga dhigay deris baa deris kula ahaanay. Waxay yidhahdaan waad dooran kartaa saaxiib, laakiin deris ma dooran kartid. You can choose a friend, but you can't choose a neighbor.
Cornel Gelow, Telefoon ku dhowow, ku soco, haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, deris ayaa dadkan deris waxay maanta u socdaan Koonfur Galbeed, ayadoo aan ognahay in Galmudug in adeerkooda uu joogo, Hirshabeelle in adeerkii uu joogo Xasan Sheekh, Kismaayana 15 sano nin baa dhex jooga, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, cid walbo dhulkaa xaq ku laheedna wuu diiday. Ninkii ka hadlana goobweyn ayuu ku biyo cabsiiyey Axmed Madoobe. 20-kii bishii Maarso 2019-kii ayuu Xasan Sheekh Kismaayo intuu tagay oo ninkaasi markuu caanabooraha isku shuwaayay Axmed Madoobe markhaatiyuu ka noqday. Wuu u sacbiyaa, wuu u sacbatumaa, wuu iska soo canaantay. Dee Damu Jadiid iyo mooryaan iyo maafi ninkii iska canaanto way u sujuudaan, Ilaah baa loo sujuudee. Nin Kismaayo 15 sano jooga, Maraykankana afar madaxweynea isku bedeshay, Soomaaliyana saddex madaxweynea isku bedeshay, afar madaxweyne, asaga weli wuu taagan yahay, lama la hadli karaan. Galmudug waa ka in adeerkoodaa jooga, kama soo bilaabayaan, laakiin adigaa lagugu soo orday. Maxaa lagugu soo orday? Madaxaaga markaad fooraarisid waa lagu bahdilayaa, laakiin haddaad diidid inaan madaxaaga fooraarinin waa lagu qiimeynayaa. Haddaad tahay nin adag, geerida yaqiinsan, adigoo Soomaaliya ima dhacaysid, waan kaa diiday haddaad tidhaahdid, adduunyadu way ku qiimeynaysaa. Laakiin never haddaad adiga isliidisid, waa lagu sii liidinayaa. Marka liidnaanta annagaa isu keennay, waxaan isugu keennay kuwaan xunxunka ah oo hadda la soo dirsaday oo Baydhaba ka dhex qaylinayo iyo wasiirkan xunoo caawi iscasilay iyo wixii la halmaala ayaa nagu dhex jira. Sida loogu bixi karaa? Xilligii wada hadalka lama joogo, xilligii nabadoonnimada lama joogo. Wallaahi bilaahi, haddii Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, dadkan ha iska dhiciyo, waan taageersannahay dal iyo dibid. Anaga ma nihin kuwii laga soo helay Christopher Columbus iyo Magellan ay Maraykanka maalintay soo helayaan qaaradda America la yidhahdaan soo helnay, kuwii la yidhi anaga ma nihin. Taariikhda cusub anaga naguma dul qorayaan, taariikhdayda way qoran tahay.
Iyo dhishiikan laguma qorin ee aqoon baa lagu qoray. Saldaanad baa soo martay dhulkan. Afartameeyadii ayaan aniga federaalka dalbaday, waayo inaan lala noolaan karin ayaan ogaa. 1947-dii markii Qaramada Midoobay la dhisay, 45-tii, afartii qubadood adduunyada markay yimaadeen Soomaaliya, Ruushka iyo Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, China xilligaa kuma jirin. Cabdullaahi Zoobay la kulmeen, waxay ku yidhaahdeen: "Sideed idinku u rabtaan?" Ustaad Cusmaan bay la kulmeen, "Sideed idinku u rabtaan, maxaan ku yidhahdaa, xornimada?" Wuxuu yidhi: "Anaga federaalaan rabnaa." Cabdullaahi Ciisa loo tagay Majertenia, waxay dhaheen: "Jamhuuriyad baan anaga u baahannahay." Ustaad Cusmaan intaan New York la tagin ayay baarlamaankii hore hortiisa ku dileen habeen madow. Xisbiga SYC la yidhaahdo hogaaminayay. Markii la dilay kadibna xisbigii SYC wuxuu isu bedelay SYL. 1947-dii haddaan ogaa inaan adiga kula noolaan karin, 70 sano ka hor haddaan anigu federaalka codsaday, adiguna aad maanta ku naas nuugaysid, taariikhdayda way qoran tahay ee taariikh mooryaannimo aniga iguma dul qoraysid. Waan diidanahay, kaama yeelayo. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya waa hal dal, laakiin waa kala deegaan. Soomaaliya waa hal dad, laakiin waa kala qabaa'il. Adeer, taydaa soconaysa haddaa jirto, cid Ilaahay naga soo iibsaday ma jirto. Ma Ilaah bay naga soo iibsadeen? May, Ilaahay nagama soo iibsan. Dee nin laba nafood qabana ma jiro. Xabad magac mataqaan, hadba meeshii la aadiyo ayay leefataaye. Cayaarta ayagaa bilaabay. Lafta Gareen yuuna wada hadal ka gelin. Digiley Mirifla iisoo heri inta Shariif Xasan Sheekh Aadan ninka la yidhaahdo, ku magac dheer Shariif Sakiin, intuu dhexdeena ku jiro, wallaahi ba inayna guul la gaarin. Ninkaas madaxa halaga jaro, kow halaga siiyo. Ashraaf waa beel sharaf iyo karaamo leh oo qiimo leh oo Maka iyo Madiina degta, Soomaaliyeed ah, dad wanaagsan, culimo ah, laakiin kama qaadanayno Shariif Sakiin intuu dhexdeena ku jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka caawa aad la heshiisid biri asagoo kugu soo kala firay aad arkaysaa. Hadda wasiirkan caawis casilay, asagaa lacag soo siiyey. Shariif Sakiin taarget ha inoo ahaado, hala go'doomiyo siyaasad ahaan. Waxaan ula jeedaa Shariif Sakiin shakhsiyaddiisa ani kuma xadgudbaya, laakiin nimankan maansooniyadda Xamar noo fadhiya iyo ilmuneydka nimanka la yidhahdo Xamar fadhiya, mooriyaanta, ninkaasay wataan. Shariifkaa fiican madaxweyne ku-xigeen. Hadda laba baleen bay wataan. Baleenka koowaad wuxuu yahay haddii Lafta Gareen uu adkaado, Baay iyo Bakool iyo Gada inay israacaan, Shabeellada Hoosena iyo Banaadir Isteeyidna in la yidhahdo Banaadir Istee, Xamar iyo Shabeellada Hoosena la isku daro, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen inay sameeyaan oo Shariif Sakiin lasoo fariisiy iyo mid kaloo Habiy ah madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Ma garanaysa? Ashraafteedu gobolkaan ay degtaa, Xamar bay degtaa, Muqdisho ay degan tahay. Qabiilka aniga aan kasoo jeedo Ashraaf, anigaa meesha kulmay, Banaadir anaga ku biirnay beel ahaan iyo wax noocaasi hadda bislaynayaan haddii uu adkaado Lafta Gareen. Marka dagaal laguma bato. Ninkii kaa dad badan wuu kaa dhimasho badan yahay. Ninkii fiiri, arsaaqda waxay macaan tahay sida markay xalaal tahay, dagaalna wuxuu macaan yahay marka lagaa gardaran yahay, lagu soo hunguriyeeyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum." Ninka kugu soo xadgudbo adigu xadgudba, asuu kugu xadgudbay, laakiin lagama sii dheereeyo. Ayagaa yimaaday Cadaado iyo Dhuusamareeb, Gaalkacayo, haaf Gaalkacyo ah, meesha la yidhaahdo Wabxo, Baargaan, Xaradheer iyo Xaafuun, Matabaan iyo Guriceel. Nin ka yimaaday inuu Afgooye sheegto, uu Baraawo sheegto, Lafta Gareen uu sanka farta ka geliyo, adeer, wax la qaadan kara maahan. Taargetka ugu weynna waa Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo. Waa dijaal cabarka Soomaaliya, waa dijaal, waa mutacamid, waa nin waxaa maxaan ku yidhahdaye caninya ah oo inhaano badan oo xumaan badan oo dadka kala goynaya, kala geynaya oo ummadii qoorta isu gelinaya. Tan iyo Cabdullaahi Yuusuf siyaasadda Soomaaliya waxay ka degi laadahay ninkan madhabta Shiicada xambaarsan asagaa ka dambeeya. Hadda iyo dan reer Digil Mirifle iyo dadka la degan guud ahaan Koonfur Galbeed iyo Soomaali Maxamed, waxaan idin sheegay aad ogaanaysaan, Koonfur Galbeed saddex gobol ayadoo ay tahay, Soomaaliya dhan way ku jirtaa maamulkaas. Dir iyo Daarood iyo Habi, cid walba way ku jirtaa. Annagoo aan ognahay degmada Saakow Raxween kaligeed inay degan tahay, annagoo aan ognahay inay Luuq iyo Doolow degan yihiin, annagoo aan ognahay inay degan yihiin Baar Dheere, annagoo aan ognahay inay degan yihiin Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo gudaheeda, annagoo aan ognahay inay degan yihiin Badhaadh iyo dhulkan, haddana fiiri maamulkii saddexda gobol, saddex lix gobol asagoo maamulka uu dhisan yahay, Madoobe Nuuna uu madaxweyne ka yahay, Maxamuud Sayid Aadan oo nin Mareexaana madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay, ayaa Cabdifataax Geesey iyo Ibraahim Isaaqiirow Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay 2014-kii. Shariif Sakiin bay dambiil intay kusoo riteen sanad ay la soo laadlaadeen, Baydhow noogu yimaadeen. Dowladdii waa la burburiyey. Saddexdii gobol asagaa iibiyey. Lixdii gobol ayadoo dhisan buu saddex gobol iibiyey.
Baydhabo wixii ka dhacay waa la ogaa. Malaaq Shure Ilaaha u naxariistee, Malaaq Xasan Shure Ilaaha u naxariistee, taangigii Itoobiyaanka sooma hor fadhiisan. Cabdifataax yar la yidhahdo soo laguma dilin, feera xabad soo laguma dhufan. Meesha la yidhahdo, ii sheeg, aargada Baydhabo afriirdoodka hortiisa ku dhintay 2014-kii. Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay Shariif Sakiin, dad fara badanna waa lagu laayay. Lafta Gareen wax badan dartiisa dad loo laayay markay leeyihiin ma omolbaa ma ilooshi dhawidaan maqli jiray. 2014-kii Shariif Sakiin yaa keenay Baydhabo, yaa dartiisa Itoobiyaanka ee DC da ciidankii Itoobiyaanka dharka inta laga bedelay ya ayay gacantaa ku doorteen Shariif Sakiin. Wuxuu geystayna waan ognahay. Biimaali Habargidir Shabeellada Hoose ku dirireen, geladii Habargidir Shabeellada Hoose ku dirireen, waan ogeen wixii dhacay. Marka nimankan maansooniyadda Xamar noo fadhiya iyo Shariif Sakiin iyo kooxdiisa waan diidnay. Taariikh been ah, mooryaannimo, falsafad aan jirin iyo maafiyanimo naguma dul qoraysaan adeer. Gabadha ugu dambaysa ilaa ay ka geeriyoodo xabadda way soconaysaa.
Waay.
Mana igu camaamin kartid siyaasad.
Cornel Gelow, macnihii qorshaha plan A iyo plan B noogu noqo. Maxay dejiyeen? Maxay qorshaha plan A-gooda iyo plan B-gooda noo kala dhigdhig adoo raalli ah, soo koobaya.
Plan A waxaa u degsan in haddii Lafta Gareen uu adkaado, Baay iyo Bakool iyo Gada inay israacaan, Shabeellada Hoose iyo Banaadirna inay israacaan. Shabeellada Hoosena nin Digil ah in meesha ay keenaan, ku-xigeenkiisana madaxweyne ku-xigeen nin laga dhigo Habiy ah, Banaadir State wax la yidhahdo lagu dhawaaqo. Afgooye 30 kilomitr ee Xamar u jirtaa, Balcadna 30 iyo xoogaa kilomitr ee Xamar u jirtaa. Balcad waxaa la yidhi waa Shabeellada Dhexe, Afgooyna waxaa la yidhi waa Shabeellada, waxaa la yidhi waa Banaadir State. Bal caqligaa fiiri, Balcad iyo Afgooye Xamar in yar u jiraan. Balcadna waa Shabeellada Dhexaa la yidhi, Abgaal baa degan yacni, laakiin Afgooye geladiyaa jooga oo Digil ah, waa inay Banaadir State noqotaa. Afgooye, Baraabe, Marko, Qoryooley, Kuturwaarey, Sablaale, Janaale, Ugunji, Bibimaceere, Buulo Cabdalla ilaa iyo Aqbiri Weyne. Marka mar walba markayna leeyihiin waxaa noo balan ah sohdinteynii Buur Hakaba ay ku eg tahay, markay ku leeyihiin waxaa la karkarinayaa Baay iyo Bakool iyo Gado inay israacaan, laba Jubbana inay israacaan, Shabeellada Hoose laga jaro Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose Banaadir State inay hoos tagto, madaxweyne ku-xigeen nin xumoo Digil ah meesha la keensado oo ku shuba ah, nin kaloo oo Habiy ahna meesha lasoo fariisiiyo, degadaas Baraawe iyo markan saas lagu qaato. Laakiin Biimaal wuu diidan yahay, Digilna wuu diiday, anigaa uga horeeyo diidan.
Waay.
Yeeli mayno.
Marka waxay rabaan in Gedo oo awalba Baay ahayd, Bakool iyo Macnihii Baay in la isku daro, lockdown ay noqdaan iyagu.
Ha.
Marka Shabeellada Hoose inay qaataan ay rabaan. Marka haddii Lafta Gareen uu adkaado, plan A-gooda waa sidaas. Haddii Lafta Gareen
Uu adkaado, plan A-gooda kaas waaye.
Haddii Lafta Gareen laga
Haddii Lafta Gareen laga adkaadana, haddii laga adkaado Lafta Gareen, Shabeellada Hoose sideeday ahaan doontaa, Baayi Bakool ay hoos imaan doontaa Koonfur Galbeed, laakiin madaxweyne ku-xigeen baa meesha ka soo bixi doona ayadoo aysan hal degma xataa degin. Fahamtee barnaamijka dee?
Ha, macnihii madaxweyne ku-xigeenka macnihii hadda ay la wareegayaan qorshaha, macnihii in ay haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, nin jilicsan inay geystaan Baydhabo oo Digil Mirifle magaciisa wata, kadibna madaxweyne ku-xigeenaan ka rabnaa inay dhahaan.
Nacam, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana dhaartay.
Waayo, madaxweyne ku-xigeen ha qaataano, Shabeellada Hoose may ku qaadanayaan mise Baayaan degnaa bay ku qaadanayaan mise Bakoolaan degnaa bay ku qaadanayaan? Maxay ku qaadanayaan? Ilan deegaana wax
Shabeellada Hoose wacdaanka soo geladig lama dego Afgooye, wacdaanka soo geladig lama dego. In yaroo Habargidirna soo marka sooma degano oo dad shacab ah. Haddii shacabnimo madaxweyne ku-xigeen lagu qaadanayo, anigana waxaan deganahay Boosaaso, Puntland madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Gaalkacyo waan deganahay, madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Galmudug, Hirshabeelle waan deganahay, madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Jubbalandna waan deganahay, madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Weliba anigaaba ugu badanba Jubbaland, Saako oo dhan Raxweyn kaligeedaa degan degmada Saako.
Waay.
Haddii taasi la yeeli waayo, adeer, madaxweyne ku-xigeen iskaba daaye, madaxweyne ku-xigeen iskaba daaye, dowladdan Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo fadhiida ah oo waxay tahay aan la ogeyn, oo maansooniyadda ah oo qoomaluudka ah oo waxay tahay aan la ogeyn, adeer, nama camacmin karayso, awoodna nooma sheegan karayso. Gabadha ugu dambaysa ilaa ay ka geeriyooto anigaaba soo taaga. Nin aamusan xaqiisa waa la cuni karaa, laakiin nin hadlayo dhimashana diyaar u ah, adeer, dhulkiis lama qaadan karo. Waan isku adduun iyo aakhira beelaynaa.
Waay, odayaasha Hawiye markay soo istaagaan waxay dhahaan Shabeellada Hoose 80% annagaa degan oo iskale. Sideedda degmo ama toddobada degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose ma inoo sheegi kartaa meesha Hawiye ay ka degan yihiin?
Ama guddoomiyaal ay ka yihiin?
Degmada Wanlaweyn waxaa degan, waa taqaanaa, Shanta Caleemood. Degmada Afgooye Geladiyaa degan, laakiin wacdaankaa la dega. Degmada Marko Biimaal ayaa jooga, ku-xigeenkiisana waa cadcadka. Degmada Baraawe waa Tuni. Saakow iyo degmada ii sheeg, degmada la yidhaahdo Shabaab weli gacmahooda ku jira, Kunturwaare iyo Sablaale, haddii gacmaha Shabaab laga saaro, Jiidi iyo Tuniyaa dega. Qoryooley Garaa jooga, Awdheegli iyo Bariina Begadiyaa jooga. Xaggey degaan? Aniga nin ganacsanaya iyo nin shacab ahaan u degan yani xisaab kuma darsanayo. Haddii taas la isku xisaabinayo, 1 milyan baa igaga maqan Galmudug iyo Puntland. 1 milyan oo Digil Mirifaa igaga maqan.
Waay.
Anigana madaxweyne ku-xigeen halaysi.
Maya, shacab meel.
Falsafadaasay wataan, wax kale looma socde. Fiiri, wax kale looma socdo. Dhulka loo dhul bay haystaan dadkan. Waxaa jiray waxyaabo ay cuni jireen heedihii gargaarka. Isarneel Cabdicaruush baa joogi jirtay gobolkan, ceer baa haysan jiray. Nimankan kale way ku naasnuugi jireen, Murusadaa joogi jiray, Abgaalaa joogi jiray. Wixii dhan way soo dhammaadeen, soo maaha? Dadkii wax bay fahmeen, maamul iyo wax baa imaaday, soo maaha? Nimankan way og yihiin Abgaal dhulkiisa wuu haystaa, laakiin niman Habargidir la yidhaahdo oo meel ay biri kamalna aadi karaan aynan jirin ayaa jira, oo dhulkaas aanan rabin, oo 30 sano ku dhowaad maamul la'aanta ama 20 sano ku dhowaad maamul la'aan ku dhuuqayay, maxaan ku yidhahdaa, hanti aynan ayagu lahayn, beer aynan ayagu lahayn, dhul aynan ayagu lahayn. Ha noqoto Save the Children, ha noqoto UNICEF, ha noqoto UNESCO, ha noqoto wax walba gobolkan la keeno, nimankan gacmahooda ku dhici jiray. Marka gobolkan waxay u arkeen sac dhalaameed ah oo caana leh, cid lehna aynan jirin. Waa filinkii Christopher Columbus iyo Magellan markay qaaradda America soo heleen, sooma dhihin qaarad baan soo helnay? Markii la tagayna dadkii Hinuudil Axmarkaa ku noolaa, Indiyaanadkii la dhihi jiray, war beenta maxaad noogu sheegteen la yidhi, qaaradan dadaaba ku noole. Laayaa la yidhi, dadkan laayay dheheen, sad qaaradan u lahaatan. Tii baa maanta socota marka.
Waaya, laakiin dadkan sheeganayo 24/7 ee Shabeellada Hoose 80% ayaan leenahay degnaa. Degmooyinkii waa sheegtay, deegaanadii waa sheegtay. Shacab haddii la yidhaahdo Puntlandba shacabka Digil iyo Mirifle iyo Galmudug way degan yihiin. Shacab meel walba wuu isdhex degi karaa, wax weyn maahan. Laakiin ka talinta iyo lahaanshaha ayaan ka hadlaynaa. Sideebaa marka macnihii ay u sheegan karaan haddii dhulka aysan deganayn? Marka sidee u leeyihiin madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, wasiiraan rabnaa, xildhibaana, say ku dhihi karaan?
Waxay ku dhihi karaan, fiiri, nimankan horta hal nin ay wataan ayaga keliya. Ninka ay wataan waa Shariif Sakiin. Shariif Sakiinna xaaskiisa waad ogtahay meeshay ka soo jeedo. Teeda kale, gobolkan awal horeba Biimaala bilaabay dagaal, Geladigaa xoogaa ayaga dhaqdhaqaaq sameeyey oo keliyi mooyaane, dadka waxay ahaayeen dad iska ganacsato ah, beeraley ah. Gobolka waxaan ku yidhi xilligii hogaamiye kooxeedka Indhacadda uu joogay ayay barteen. Gacanta wax qaadqaad barata marka la jaro gumudkeedaa dhaqaaqo macalinka gumudkeeda. Marka wixii la bartay oo lagu guri lagu gaari iibsaday baa meesha ka baxay, way ka samri laayiin, taa baa keenaysa inay sheegtaan.
Waayo, dadkan marka macnihi dhulkan aan deganayn oo sidaan ugu marya dhegay oo Puntlandna garoonka Gaalkacyo xataa aanay tegi karin oo Majeerteenka see weeye ku soo cadaabahaya, dadkan walaalow may ku baxayaan mise way ku dhammaanayaan sidii xoorka oo kale? Maxay kula tahay?
Cadowgaaga hadduu gurigaaga kugu imaado, dagaalka wuxuu macaan yahay marka lagaa gardaran yahay. Cuntana waxay macaan tahay marka adiga soo shaqayso, xalaal ay tahay. Cadow gurigaaga kugu imaaday haddaad indhaha ku daawatid oo aad ka carartid, Ilaahaba jahanama, Ilaahaba aakhira kuga cadaabayo, jaxiimaad mugtaysanaysaa. Wax iska dhicin in la iska dhiciyo hanti iyo maal, dad iyo duunya, wixii ku baxaya ha ku baxee, in la iska dhiciyo shantii soo herto, horiyadda ha qaadato, jiilka ugu dambeyn ayaga ha u sheekeeyaano, ha ka dhaadhiciyaan in taariikh loo soo maray gobolka.
Cornel Gelle, ugu dambayntii, waaye arag dagaalkaa tahay. Haddii aan ku weydiiyo su'aal, dadkan dhulkan 30 sano iyagoon deganayn sidaan ugu dhegay oo macnihi 24 sac gubanaya, haddaan ku weydiiyo walaalayaalow na dhaafa, ma ku baxayaan mise way ku dhammaanayaan marka ugu dambaysa oo runta marka loo sheego ayay ka tegi doonaan? Adi maxay kula tahay ugu dambayn?
Talyaanigii iyo Bortuqiiskii yimaaday Baraawe nadhaafa kuma bixine, dad fara badan ayaa lagu waayey. Ila la'aana begadii iyo geladii cadcad waa la yidhaahdaa. Naagihii Bortuqiiska laga dhacay oo laga qaniimaystay ayaa la guursaday, caddaanta meeshay ka soo jeedaa. Talyaani cayaar kuma bixin. Marka waxaan ku leeyahay, Roma doesn't build in one day. Roma hal maalin laguma dhisin. Haddii iga kac kaama kacayo, Ilaahayna Jibriil kuuma soo diraayo, dagaalkii Badarna ma ahan, malaa'igna kuuma imaanayse, gacmaha iskaga fujinaysaa. Talyaanina kuuma imaanayo, Ruushna kuuma imaanayo. Iska dhici, markaad wax iska dhicisid waa lagu qiimaynaa, sharaf baad yeelanaysaa. Kaagii Burtin la joogo iyo kan joogo Xaafuun iyo Xaradheere waa la qiimaynayaa haddaa adiga gacan ulus tahay ood wax iska dhicinaysa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ah Cornel Gelle oo ka mid ah, ma arkayse, dadkii wax fahmay, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland, stuudiyaha warbaahinta SMC marti noogu ahaa. Runtii Gelle macnihi nin wax badan og waaye, xaqiiqadana u nool, aan riyada u noolayn, reality-ga dadkana kala yaqaana, dhulka kala yaqaana, juqraafiga, political science-na macnihi qaaradda Yurub macnihii ka bartay. Marka waa nin hoggaan ah dhammaystiran oo macnihii gacantiisuna aan cabsan, hadalkiisuna macnihii cadcad yahay. Waxaa qadka ku jira oo 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa aan siin doonaa walaal macnihii ina soo wacay oo aan ku celinay. Soo dhawow, adigana maxaa ku dari lahayd hadalka adoonan jiijiidin oo macnihii aad full gas oo dhahaa Ingiriisiga aad samaynaysa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maclimuhu iyo asxaabta ku dhegaysanaysa dhammaan waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka waxa aysan fahamsaneyn inaan wax
Telefoonka u dhawow, googo-a kugu jira.
run
Hay.
Runtii maamul goboleedyada oo saddexda ah, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa la dhihi jiray Galmudug, saddexdaas.
Googo-a kugu jira, waxaan u malaynaya wax yar telefoonkaa ka fog tahay. Googo-a kugu jira macnihii u dhawow sidaad yeeli jirtay hadda hadal.
Saddexda maamul goboleed ee aan soo sheegay, Koonfur Galbeed State iyo Galmudug iyo Puntland, waxay maanta mas'uul ka yihiin heshiiska saddex geesood ka ahaa ee dowladdii hore ay la gashay dalka Eritrea iyo Ethiopia. Heshiiskaasi wuxuu wax badan ka bedelay amniga dalka. Marka nimankan iyaga ah, gaar ahaan Lafta Gareen, maanta cid u tegi karta haba yaraatee ma jiraan. Waa nin difaac iyo siyaasadba ka dhisan. Nimanka Xamar arooska ka dheelahaya ee ummadda isku baabi'inaya ee raba shacab degan oo dowladnimo haysta inay maanta fasahaad u geeyaan, waxaan leeyahay Lafta Gareen xabad buu dabada idinka gelinayaa, Ilaahay xaggiisana waxba idima yaalo. Intaas ayaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Macnihii dadka xaqiiqada u nool waanu jecelnahay. Gabar iyaduna Soomaaliyeed ayaa, ma arkaysa, doonaysa inay hadasho. Inta karaankeena ahna waxaa weeye waan caawin doonaa sida xaqiiqada ah. Horta magaalada Baydhabo igu soo orod ma ahan, igu soo cararna ma ahan. Qofkii doonayana de macnihi lagama celinayo biidni Illahi baari. Bal gabadhan aanu dhegaysano daqiiqad iyo labo, insha Allahu tacaala.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaadeer qaali, waa ku salaamay. Dhegaha dhega laab u duleelo ama dhega iyo dhega layr u duleelo bay Soomaalidu tiraahaa. Dadkanagu dhegahooda layrtay u duleelaane laabta uma duleelaan. Waxay soo mareen way ogyihiin. Soomaali dhibaato iyagu keligood gaar waa inay soo mareen aan Soomaalida la qabin way ogyihiin. Ina aabow lifekaan fiirsanaya hadda, wallaahi si fiican baad oola hadashay, horeyna waad u hadashay, haddana waa hadashay. Ilaahay miisaanka aqraha kuu saaro hana kuu kabo. Ilaahay miisaankaaga ha kugu kabo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan maanta arkaya Ilyaas oo maxay ahaydee warfaafintiin iska casilay dhahay. Hanqaraaro horta laguma dhubtiyaan leeyahay. Ilyaasow, meeshaad joogtay meel fiican bay ahayd. Dadkaygii baa la laayay oo igalama tashan buu yidhi. Laakiin waxaan ku leeyahay nin xabad soo riday iyo nin xabad watoo lagu riday labaduba isma sugaayaane, way isku jawaabayaan. Taasaan horta kaaga jawaabaya on leeyahay sidaasaa ay runta u dhacday. Midda kale, walaal qaali, Shariif Sakiin iyo Fargeeti maxay ahayday xukun ay inta la siiyo aan annaga Liibaan ku gaarayno ma u malaynayo, waayo waxaan Liibaan ugu gaaraynin. Codkaygaa sii daa walaal qaali, oo Ilaahaygi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Codkayga ka sii daa meeshaas, insha Allah telefishinka ka sii daa, si ay bal wax un xitay ku qaadan karaan ay ugu qaataan dadkanaga ama ay u maqlaan wixii maqla, bal wax un qof un ku waantoobo. Codkaygaa sii daa. Ee walaalow macaanow, Shariif Sakiin inta aan dowladii Soomaaliya horta marka ay jirtay ama meelahaas ku dhowaadba harguu ka shaqayn jiray. Hargaha wuxuu uga shaqayn jiray oo gobolka Baay iyo Bakool mas'uul uga ahaa Muransade. Ninkaa Muransade weye, naagtiisa Muransade ah.
Harkii asagoo u gadaayo dowladda burburtay miya, asagoo macalin qur-aan horta waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Soomaaliga hadduuse meelaha ka bowsan midka saas Ingiriis English ma aqrin yaqaano, Carabiga kadaaliko hadduuse hadda meelaha ka bowsan. Qof walba jaamacad been beenaa laga soo baxay, waxbuu babowsaday. Laakiin ninkaani nin wax bartay ma ahayn, macalin dugsi buu ahaa, naag fursaduu qabay, hargaha ayuu uga gadi jiray, mas'uul uga ah Baayo Bakool. Arrintiisa taasay ahayd. Kabacdi wax badan markii la soo maray uu sidaa ahaa, Caydiid markuu Baydhabo qabsaday, warku aan soo gabagabeeye, Caydiid markuu Baydhabo qabsaday, Raxaweyney ogaada, ayaa maxay Caydiid qabtay, wuu xiray. Xabsigii markuu dhigayna muransadihii isla Hawiyihii dhexdiisa u soo gurmaday, xabsigii baa laga daayay, hantidii laga dhacayna waa loo celiyay. Waxaa la hanti Hawiyey ahay. Isla Baydhabo dhexdeeda ayaa waxaa looga dhigay guddoomiye, waxaana ka dhigay maxay ahayd Caydiid. Markuu Caydiid ka dhigayna gabdhihii iyo dadkii iisoo qabuu yiri. Horta ogaada, markuu Baydhabo haystay Caydiid, Shariif Sakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii ka gadi jiray gabdhaha, u geyn jiray, oo ciddii la dilayay, ciddii la soo qabanayo, ciddii la dareemaba loo adeegsaduu ahaa. Saas u ogaada. Markii dowladda uu qabtay oo madaxweynaha uu ka noqday Koonfur Galbeedna maxay ahaydee, waa ogtihiin wuxuu idinku sameeyey: madaxtooye buush ah, ereboor buush ah, meel maxay ahaydee laisugu yimaadoon jirin, kistii la helo ama canshuurtii wadanka la idinka qaado, gobolkiina laga qaado, uu boorso ku qaato, uu Xamar ku dhisto, Nairobi guryo ku dhisto, hoteelo iyo dabaqyo ku dhisto. Intaasuu inkugu abaalguday. Kaasi waa saas. Fargeeti wuxuu ahaa dowladii Xasan Sheekh tan ka horeysay wasiirka maaliyaddu ahaa. Bal meel wuxuu idin taray iyo wuxuu idin qabtay iska badaaya. Dabaqa aad arkay sidoo Baydhabo maanta ee Mooryaantu ku dagaalamaysa uu u soo adeegsaday ayuu ka dhistay. Jiduu dhisay maaragteen? Ceelu dhisay ma jiraa? Waa maya. Laysaan buu ka soo jeedaa. Laysaan waa qabiil ballaaran oo sharaf leh oo cizi iyo karaamo leh. Hase ahaatee Laysaanay haddaad ugu dhimanaysaan annaga mas'uul buu noo yahay oo waan daba kacayna, waxba idinku tari maayo. Raxaweyn waa hal far. Kii la arko Raxaweyn halkeedii la arko waa isku mid, saqiirkeeda iyo kabiirkeeda. 9 iyo 8 baa horta kow la dhahaa. Sagaalkeeda iyo sideedkeeda, jareerkeeda iyo jileeceeda waa isku mid. Hawiye Daarood isku sibay u yihiin, Hawiye Daarood isku sibay u dilaan, Hawiye iyo Daarood isku sibay ugu dig iyo hamleeyihiin gobolka idinka aad leedihiin oo aad ka soo jeedaan oo ah Mayland. Hawiye iyo Daarood waxay ku riimaan oy ku riyoodaan inaad gobolkiina imaadaan. Markaa la idinka qaado gobolkiina aad leedihiin idinka qaataan. Markaa idin leeyahay Hawiye iyo Daarood waa ku daraysaa Isaaqa haysto dhinaca iyo maxay ahayde iyo gobolka oo maxay isku sheegay maxay dowlad madax banaan baana xitaa way ku jiraan. Waayo kuwa Al-Shabaabka maanta Baydhabo ama gobolka Baydhabo hareereeye kuwa madaxda ka ah, Isaaq baa ku jiro, Hawiyaa ku jiro, Daarood baa ku jiro. Maxay naga soo dooneen? Maxay dhulkanaga ay u hareereynayaan goboladooda ay u hareereyn la-yihiin? Maxay gobolkanaga u dhex fadhiyaan goboladooda u dhex fadhin la-yihiin? Waayo qaraxyada goboladanada iyo dadkanaga u laayaan, caruurahanaga u gowracaan oo kuwooda aysan u sameyneyn? Annaga murtidiinta gaarka aan naha aysan laga ahayn Puntland, maxay tahay aan laga ahayn Somaliland, aan laga ahayn hebel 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 aan laga ahayn? Waay annaga keliya aan u nahay? Ma isweydiiseen waxaa intaa u tihiin? Gobolkiina la rabaa, idinkaa la idin rabaa. Shala biyihiina, biyihii ceelashii, biyihii webigaa la idinka gadeeyay waa ogtihiin. Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada iyo kufsiga la idin geystayna macalinka Macalin Idris baa ka sheekeeyey oo intaasoo jeer idinku adimayay oo hadda xiiqaysu idinkugu adimayay. Macalin Aadanow, gudbi codkaygaas u sii daa. Haddaad ka joogi weydaan, waxaa la yidhi shalaad orod xumayd, maantaad fadhi xuntahay ninkii duurka degay. Raxaweyney, haddaad Lafta Gareen taageeri weydaan, maanta meeshaad joogtaan hoosaad oga noqonaysaan. Lugaha haddaa ku dhegtaan xukunkiina wanaagsan oo maanta eraboor idiin dhisay, maxay ahday, madaxtooye Villa Soomaaliya ka qurux badan, isgaarsiin sharaf iyo qiimo lahoo maanta la ilaalin karo idiin sameeyey, dhaqaalaha wadanka soo gala wax inkugu qabta, waxa idinku soo xigtana ay tahay inaad dekadihiini furataan, beerihiini soo saarataan, ama caawino u geysaan kuwa wadankiina ku haminaya. Haddaad aad ku fikiri weydaan ood hiigsan weydaan horumarka asaga oo xukunkiina ilaashan weydaan, waa laidin dhici, sidii baana laidinku celin, barti baana laidinku celin. Kuwa idiin soo socdana waa labada nin oo idinkaaga soo sheekeeyey. Haddaad ka joogi weydaan, soo joo aabow joog buu yidhi, hooyo joog, ninkii ooyi doonow joog. War ka jooga waddadaad ku socotaan oo xukunkiina taageera. Xukunku lagama baxo, Xukunku dhul laga baxay maaha, geedna maaha, dhulna ma ahan. Xilku ninba maalin buu soo marayaa. Meertada way idiin imaan doontaa. Maxay ahayd hal sana wax la tiriyey weye. 6 bilood ka bacdi tartanka soo gala, hubkana dhiga, dacaayadda daaya, gacmaha isqabsada. Moor aad deganaan muujisaan, moor la idinku farxay inaad doorashada u diyaar garooweysaan, moor la idin in la idin doorto laga fikiraayo. Laakiin haddaad dadkii qallaaso ku ridaan, yaa idin dooranayo? Dalkii haddaad qallaaso ku ridaan, xagee la idinka dooran? Xageesaa la idinku dooran? Meeshii haddaad iska burburisaan, maxaa la idin dooran? Maxaasaa la idinku dooran? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Bir hashi caanaha ninkii hashi naasaha ka gooyay dhurwaaga loo layiri dhurwaaga hashan naasaha hashaan ilaali buu yiri. Ama markii uu ilaaliyay kabacdina nirigtii lagu soo daayay, waa nirigti ku soo daaya, xaluu naasaha ka gooyay. Marka weeshina nirigtina afku ka jara. Markaasuu wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa? Maxaysaa ku nuugtaa? Intuu weeshi ku soo nirigtii ku soo daayaasha wuuna carar. Marka idinku sidaa ha noqonina kuwa xukunka raadinayo, kuwa la safan nimanka aan hadda ka soo sheekeeyo. Ilaahay ka cabsada, xukunku 6 bilood kabacdi u soo tartama. War waxaa idin nimanka idin xukumaayo ood hadda haysataan idinkaa dhasheen, idinka idinka dhex yimaadeen, waa walaalihiin, waa garabkiini. War haysdilina oo ha iska hor imaanina oo ha ismacaaradina oo ha noqonina maxay ahayd dameerkii malabka saarnaa ha noqonina. Idinku wadankiina ama gobolkiina dameer malab saarnaa ha u noqonina, idinku dameerkii malabka saarnaa ha noqonina. Ilaahay ka cabsada. War ceebta iyo foolxumada iyo dhibaatada maanta Baydhabo ka dhacday ninkii geystay oo soo diray, war isugu taga oo idinma doonayna dhaha. Waan qiireysnahay. Macalin Aadan oo codkayga siidaa, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, gabadhaasi waxaan u malaynaa si fiican ay u dhigtay. Annaguna wakti badan baanu gelinay. Waxaan rajaynayaa waktiga aanu gelinay waxa way ka dhagaysan doonaan dadku. Qof baa ma arkayse macnihii aad iyo aad u soo wactamaya, qofkaasi waan eegi doonaa bal macnihii daqiiqad hadduu hadli karo. Adiga ma hadli lahayd? Walaalkaas waaba uu ka dansan yahay. Dad badanaa soo wactamay, dadka soo wactamay hadda fursad badan ma haynaan rajaynayaa. Qofkaasaan eegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii aana maqlaysid, maxaa ku daraysaa adiga daqiiqad?
Waxaan ku darayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa loo socdaa systemkaasayta ay leeyihiin dadkaasi raxweyn in la baabi'i unbaa la rabaa. Lafta Gareen looma jeedo, systemkaasaa la rabaa in dhulka la dhigo dhulka. Marka Ilaahayna dadka ha ka qabto kuwa sheeganaya, weliba kuwa maxaa la yidhahda shariifkaasayta ee la leeyahay hebel Shariif la leeyahay. War ninkaasna haliska qabto. War ninkaasayta waa ninkii dhulkana kala qaybiyey, maantana systemkiinu haddana lugaha oo intuu ka jaro rabaa. Ilaahayna ha ka qabtee, haliska qabto ninkaasayta. Intaasaan leeyahay.
Waaya, walaalkaa uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii systemka ayaa loo socdaa buu yidhi. Qof walba oo wax fahmaya uu dareemi karaa. Macnihii dadka magaalada Muqdisho jooga ee Damul Jadiid waxay u socdaan waa uu dareemi karaa, socodkoodu waa uu dareemi karaa. Qof walba oo ma arkayse macnihii wax garanaya waxaan rajaynaya uu fahmi karaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijka hal qof ayaan daqiiqad iyo laba siin doonaa haddii qadkiisa uu fiican yahay. Haye, maxaa ku daraysaa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Hal daqiiqaad haysataa.
Walaalow, aad baan oga xunnahay Mayland waxaan inay ku dhacaan, laakiin Mayland waxaan idiin sheegaa anoon idinkala saaraynin. Shariif soo qabta, idinkoon Shariif soo qaban hurdo iyo hoyaad idinma yaalaan. Taargetkiina Shariif ha ahaado. Kheyr aan isku ognahay.
Waayo, walaashaa way mahadsan tahay. Walaal kalaa qad ku jira, walaalkaasi hadduu isagana qadkiisa fiican yahay, daqiiqad maxaa ku daraysa adiga?
Asalaamu calaykum macallim.
Daqiiqadda maxaa ku daraysaa? Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan ku leeyahay ninka la yidhahdo Shariif Sakiin haliska qabto. Waa rufyaan wey, rufyaan wey. Ninka hala qabto, ninka hala dilo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira, daqiiqadaada maxaa ku daraysa adiga?
Walaalkeeniyow, daqiiqad waxaa ku daraaniyow reer Koonfur Galbeed, khaasatan Mayland, waxaa ugu baaqaa haddii oo ay yihiin mustaqbalkiina haddaad ka fikri weyseen, waxaa waa nin xukumaa lugaha katin lagu xira, beeraan lagu falaa, Habargidir waa idinku soo socotaa dhe. Yacni haddaad ogaa weysi macnaa gobolka Shabeelle Hoos nil hees baay iyo boqolna loo heraarsan yahay oo mar walba shaat cusub nil soo gashto idinkan oo hal gacan naqa weysaan, waxaa ogaa doontiin maalin maalimaha ka mid ah waad shalay doontiin. Qofkii idin roo inaa ogaatiin waa Shariif Sakiin, waa xukum jira magaalada, wax kasuubiyina ma laha, wax aas qabtan ma leh. Waa fahantaa qofkii wax Idin qaba lahay oo idin imaado idin joogo mana rabtiino qofkii wax idinka haleena oo keliya la jeceshin. Waayo hadda waxaad ogaataa ku barataa markaa Muqdisho la dhihi jiray badbaada qaran, badbaada qaran, badbaada qaran, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya baabi'in qaranaa ka dambeeya. Waayo ummad dhan waa wada oonooyey, magaalada dhan waa laga barkacoya, qarax iyo dagaal iyo rafaadaa ka jira. Waayo adinkana barta taasaa idinku soo socota. Haddii maanta oo cashir ka bari weysa Muqdisho badbaada qaran oo burburin oo qaran ka dhacay Muqdisho oo maanta aad ka bari weysan, waxaad ogaa doontiin macnaa sida Muqdisho u gubanoos iyo si kadarna u guba doontiin. Waayo waxaa idin hadeer majeedaa oo dantiinina ku jirtaa inaad ogaataan magaaladiini inaa adiga sharaf ku leediin maanta haddii tagtid Galmudug, waayo maanta haddaad tagtid Galmudug, haddaad tagtid qori kuma qaadi kartid.
Telefoon ku dhowow,
Boosaas haddaad tagtid qori kuma qaadi kartid. Macnaa gobol macnaa Hirshabelle haddaad qori kuma qaadi kartid. Waa fahantaa Hawiye oo dhan Habargidir haddaa dhaho maanta gobolka Shabeelle Hoose isbaara u taalaa, 12 isbaara u taalaa.
telefoon ku dhowow, telefoon ku dhowow.
Maanta ku dhahay gobolka Shabeellada Hoose ku dhahay Habargidir isbaara u taalaa, beerdada xoog ku haystaa, gurdada xoog ku haystaa, qorin waa ku haystaa, adaa lagu xukumaa deegaankaaga adigoo had magaaladii aad joogto.
Walaalka isagaa wuu mahadsan yahay. Ma arkaysa waqtigiisa waa uu qaatay. Walaal baa qad ku jira. Halow, walaalkaa isagana muudu ku jira. Halow, halow, daqiiqadaan siinayna. Halow, halow, daqiiqadaada maxaa ku daraysaa?
Ha, macalin Aadan.
Daqiiqada haystaa.
Macalin Aadanow, waxaan ku dari lahaa aniga dadka Digil iyo Mirifle ayaan talo yar sii lahaa anoo aan warka sii badinaynin. Mirifle waa u istaagay dhulkiisa inuu maaragtay ka difaaco cadowga, laakiin waxaa laga jiifaa dhanka Digil. Digil waxaan leeyahay, walaalayaalow, iska celsha cadowga idinku soo socdo. Waxaa loo dan leeyahayna waa Shabeellada Hoose inta badan, sida maaragtay hadda ay wada sheegeen korneelkii hadlayay mar dhowaa, macalin Aadan mar walba uu ka digo. Aniguna waxaan leeyahay reer Digilow, ka toosa jiifka kaca. Waa mahadsan tahay, macalin Aadan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Macnihii dad fara badan ayaa aad u doonaya runtii inay ma arkaysa hadlaan. Dadkaasi iyaga ah qaar baana soo wacay, bal qof baan ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Koolasha ugu koreeya dadku maxay la gubanayaan? Gardarrada ayay diidan yihiin. Bal qofkan ayaan daqiiqad iyo laba siin doonaa. Mana maqlaysa haddii telefoonka aad u dhowda? Haddii kalena waa ka gudbaynaa qofka. Halow, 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 haye.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku daraysaa adiga daqiiqada iyo labada haysta?
Aadan, waa ku salaamayaa. Ilaahay inta dhimata Allah u naxariistaa leeyahay haddii la maqlaayo.
Haye, ku soco.
Cabdicasiis waxaan leeyahay meesha kaga hay. Waxaa loo soo socda waa dhulkaas, waxaa loo soo socda waa systemkaas, wax kaloo la rabo ma jirto. Naagaha ay iska soo hormariyeen wallaahi qofka wixii Baydhabo kuugu imaaday.
Waxaan kaa codsanayaa adoo hadlaaya inaynan beerdaroobin waqtiga telefoonka dhegtaada saaro, u dhowow, hadal.
Ima maqlaysid miyaa walaalo?
Hadda waa ku maqlayaa, isdaba dhig.
Cabdicasiis waxaan leeyahay Baydhabo ninkii kuugu imaaday dhiiggiisa waa kuu
Telefoonka waa ka fog tahay, dhagaha iska saar ama sameecadda xir, dhegta saaro, nala hadal.
Alla abuu dhaga iiguma jiraan wallaahi, ima maqlaysid?
Hadda sidaa ha iska bedelin, waa isbedele, waa nuuxsane intaan ka arkaa. Ku soco.
Cabdicasiis, ninkii Baydhabo kuugu imaada dhiiggiisa waa kuu xalaalaan leeyahay, waa kuu xalaal. Dhulkaagaa la rabaa in maskiin laydinka dhigaa la rabaa oo NGO laydinku dul samaysto oo lacag laydinka sameeyo oo qaxooti laydinka dhigo.
Waaya bay waayahay, Baydhabo keliya qofkii ugu yimaada miyaa mise stateka Mayland qofkii ugu yimaado waay oo sarkuusta?
Aniga waxaan leeyahay Maya, stateka Mayland oo dhan, stateka Mayland oo dhan. Waryaa Shariif Sakiin markuu imaanayo faataxa kuma uusan imaanine kaalo dadka marsiiye qof sheegaayo ma jirto. Waxaa la yidhi guduley haddaan gobolkayga kugu oolin imaad goyseen. Raxanweyn iyadaa laysku jibihaa, iyadaa laysku soo adeegsanayaa. Cabdicasiis, xiniinyahaaga fuul, xiniinyahaaga fuul, ama Raxanweyn ha ahaato ama cid kalentood ha ahaato, cid allaale iyo ciddii systemkaas inta adiga ah xugtid soo farageliso. Dowlad Muqdisho kama jirto, iyadaa guryaha dadka ugu galayso dhamaynayso. Dowladda maxay tahay iyo doorashada? Axmed Madoobe waa kaasa isagoo Kenyaan ah wuu haystaa. Deni waa kaas wuu haystaa. Muxuu ahaa kii oo ii sheeg Shabeellaha ee dhexe wuu haystaa. Yaa haysta? Maxaa kan keliya lagu arkay asaga? Maxaa lagu arkay kan bes? Aniga waxaan leeyahay iska celiya oo xoreysta.
Shabaabaa u baahan in la xoreeyo, ha la xoreeyo. Ninkii wax badbaadinayo Shabaab dhulka ha ka badbaadiyo. Anaga raba inay kurdi naga dhigaan, xaaraanta xaaraanta kala jirin gebigoodaba waa fadlan ku shuba lacagta way kaa dhamaatay, mana shaqey haysto, mana la yeeli doono. Cabdicasiis, xaniinyahaaga fuul, ciddii kaa hor imaatana madaxa ka jabi. Sahay dowlad maba jirto meeshaas. Xasan Dhiiqa ha u taliyo Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsantahay walaasha iyada ah. Walaal baa qad ku jira, haddii uuna maqlaayo daqiiqadan siin doona. Hallo, hallo.
Halo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya, daqiiqadaada maxaa ku daraysaa?
Ma maqashaa saaxib?
Waa ku maqlaa, maxaa ku daraysaa? Hadal.
Daqadeeda waxaa ku darayaa systemka rabaa in laydinka burburiyo, systemkiina ilaashada. Midda kale waxaan kaloo ku darayaa systemka haddana waxaa kasii daran waxaa la rabaa in Shabeellada Hoose iyo Banaadir la isku daro. Marka haddaad Hawiye isu loogeysaan, la isu looga, maxaa la yidhahdaa, reer Maylaanow, haddaadna isu loogeyninna saaxiib, systemkiina ilaashadoo gacan bira ku qabta. Walaa Sheekh walaa Shariif kalaa ka sheekeynaysiin, waxa wadana waa asaga. Dhulkii horena isagaa dhiibay, kana hadda inuu dhiibuu rabaa. Marka iska ilaaliya systemkiina saaxib. Anuu intaasaan ku daraya, waana ka baxay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaalkaa macnihii haddaayuu hadlay, laakiin daqiiqadaan ugu daraynaa iyo badh. Walaal, telefoonka haddaa u dhowdahay daqiiqad iyo bar isdaba dhigo.
Waa walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayo waxaa u sheegaa Cabdicasiis Laftagareen, waxaa u sheegaa haddaa rabtid nabadgelyo oo gobol Koonfur Galbeed maam dowlad goboleed Koonfur Galbeed inay noo noqoto.
Waa ka xunnahay ninkaasi, maruu hadlay laakiin telefoonka uu ka fogaaday. Walaal baa qadka ku jira, ma rabtay inaa hadashid walaal?
Si fiican, si fiican
Waaya, maxaa ku daraysaa adigana daqiiqad iyo labo ugu dambayn?
Waxaan ku dari lahaa badbaado qaran iyo maaragta ii sheeg.
Telefoonka u dhawow, telefoonka u dhawow, telefoonka u dhawow, telefoonka dhegtaada saaro.
Waxaan ku dari lahaa badbaado qaran iyo midooda maaragta musharaxiinta. Waa tan Xamar lagu gubay. Reer Baydhabooy, reer Baydhabooy, isqabta, isdaba qabta. Wallaahi iyo bilaahi, Xamar baad qaxooti ku noqonaysaan, Xamar idinkoo guryihiina kasoo cararay. Marka anigana taas waa ka xumahay inay dhacdo. Reer Baydhabo waxaan ugu baaqaa, shacabkaan u baaqaa, aniga waxaan u baaqaya maamulka ma aha, shacabka. Wallaahi ee bilaahi, Xamaraad imaanaysaan idinkoo xun, ma aragtaa, buushash degan. Hadda nabad iyo waxaad ku jirtaan farxad iyo nolol, ma aragtaa, oo maasha Allah. Marka isdaba qabta shacabkan ka banaan baxa tan, ka banaan baxa tan intaysan igu imaan oo aadan, ma aragtaa, berit shalaytadeydii aadan dhihin, ka toobadkeena oo ma aragtaa isxusuusiya taas. Wallaahi qaxootiyaad Xamar ku noqonaysaan dhammaantiini. Markaasaa eelay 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 dabadaani laga galaa, wallaahi ni lagu garaacaa, xaggan waa ni lagu gumaysanaa. Isqabtaan dheelaay. Waa mahadsan tahay walaal.
Aad buu u mahadsan yahay, talo fiican buu siiyey hadday wax ku qaadanayaan garanuugta yacda. Halow, daqiiqad maxaa ku daraysaa telefoonkaaga haddii la maqli karo?
Ama
Haye.
Aad si fiican mayki dareey haddii Ilaah idmo. Ninkaa may rabe oo la dhaho Sheekh Shariif Sakiin may rabe daraad saddex gobol in isjari iyo iska dayey waana in suurigal. Haddana may rabe haddii Ilaahay idmo suurigal may fadooye xidigidii shan sideedii kale xidig iyo kii tiri lahaa iyo lasoo iyo hoos la isku wada walaan dheerta silsila dheer wa aad in dheer wa. Marka maxay dhaha lahay reer Koonfur Galbeed iska talada, iska talada aniyooyin fuula af iyo idinba insha Allah biidni alkariim mana hergalaas haddii Ilaahay insha Allah intaasa ka dara lahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Daqiiqad gabar baan siinaya, haddii codkeedu xumaadana waan si tuuraya. Halow.
Haa, waa ku salaamayaa.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Ee Lafta Gareen sasteemka in la dudumiyaa la rabaa. Waxay la yaaban yihiin weligood meesa arag Mayland oo saan ah, Mayland oo qurux badan, Mayland oo system fiican haysato, noloshooda ma arkin. Mid yes man ay rabaan oo yes man ah, madoodow ah, calidareerow ah, ma fahante? Marka walaalayaalow, ha la iska dhiciyo, ha la iska dhiciyo. Sareeda caawa, sareeda, sareeda ayaantaa ma arkee. Sareeda meesha ma soo istaagti, sareedaha laga gaarsiiyo fariinta. Waa u jeedaa Mayland waa loo soo tabaqaaday, waa loo soo tastay in aruursadaa la rabaa.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Ee ma arkaysa walaalayaal, dad fara badan ayaan jaanis siinay, dad fara badanna weli ma aynan ishelin.
Ma arkayse intana soo wacday ee janiska inoo heshay, waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa. Inta aynan noo helinna waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu jecelnahay in, ma arkayse, codod aan rabnay marar kale, mar kale aan daarno oo ku quseeya xataa riwaayad laga sameeyey barnaamijkan, ma arkayse, Damujadiid ay u soo tafaxaydatay magaalada Baydhabo ee Mayland inay qabsadaan si dadkan godka aysan uga soo bixin oo dekadooda aanay u furan, dadka aanay ula soo sinaanin, iyagoo wax magarato yar lacag intay siiyaan sidii ay horaanba u barteen waagii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale, tuun iyo Torobora la isugu diray oo kale, ama sagaashameeyadii lagu duuli jiray dadkan. Laakiin waxaad moodaa dadku inay weli soo jeedaan, sidii horena ay ka duwan yihiin, maskaxdoodana ee aada u xorowday. Dadka codadka inoo soo diraayo ma ka gaari karno dhammaan inaan meeshaan ka shidno. Dadka telefoonada tooska soo wacaaya, WhatsAppka dadka soo wacaa janis waa sii karnaa mid iyo labo, laakiin dadka toos lambarka u soo wacaaya ma idin shidi karno oo idinma siin karno janis WhatsAppka, laakiin weli qof iyo labo waa siinaynaa inta dhiman. Walaalayaal, gebagabadii annagoo ku guda jirna, ma arkayse, magaalada Muqdisho shirkii 24-ka waxaa yimaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mushina waa uu jiraa oo macnihii in la isu sumeeyo, in la isqarxiyo, in la isdilo, in la isreebo ah, laakiin qof walba waktigiisuu dhimanayaa. Ninkii Xamar yimaadayna dee Xamar Lafta Gareen marti kuma ahan, isagaa iska leh. Haddee xaniiyuu ku yimaaday, baryo kuma imaan. Marka taana haddee macnihi in la ogaado way fiican tahay. Mana maqasha adiga? Mana maqashaa? Annaga kuma maqalno. Telefoonka ma u dhowaanaysaa? Daqiiqadda aan ku siinaynaa ise waa kaa boodnaa. Walaalkaa isaga ah ma maqalno, telefoonku ka fog yahay. Hallow, telefoonka ma u dhowdahay? Ma ku siinaa janis?
Waan u dhawaa, waan u dhawaa.
Daqiiqadaada qaado.
Waxa waaye waxa muxuu ahaa Lafta Gareen waxaa loogu baahan yahay in muxuu ahaa uu is adkeeyo, sababtoo ah tan laga maagan yahay waxay tahay dagaaladan iyo nacamleynimadan. Waxaa laga maagan yahay in ciidamada Eritrea laga soo wado in la keeno.
Walaal qaaliya, telefoonka u dhawow adoo raalliyaya.
Waan u dhowahay. Marka tan ee hadday damacsan tahay dowladda dhexe waxay tahay ee ciidamada Eritrea lagu soo tababaray in la keeno Baydhabo sidii loo dhaho waxbaa xasilinaynaa.
Haye.
Wax ay xasilin rabaan ma jiro ee waxay rabaan inay wax gumaadaanay rabaan. Intaasaan ku darsanaa aniga fikradeyda.
Waaya, walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Walaal kale oo haddana soo wacay janisaan siinaynaa. Mana maqashaa? Annaga kuma maqalno. Waaya walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo afjarno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.